Hoyalaye, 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 hoye, oh hoyalaye, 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 ho. Hoyalaye, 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 hoye, oh hoyalaye, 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 ho, hoyalaye, ho. Hoyalaye, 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 hoye. Hoye, hoyalaye, hoyalaye. Hoyalaye, hoyalaye, ho. Gabay waa idin haya caawa, gabay. Gabay waa haya caawa, gabay waa haya. Gabay ay haya, ma fahantin? Gabay ay haya. Gabay ahaaya. Ninkaan u gabyayana waa garanaysaa. Ninkii oday ahaa baa u gabyaya. Hor gabay ahaya caawa, gabay ahaya baa la maqli jiray. Gabay ahaaya iyo warka madaxdiisi. Idaacadda waxaa weeye, idaacadda madaxa bannaan baa la yidhaahdaa. Gabayna waa ihayaa, ma fahanteen? Gabay, kii gabay ahaana waa ihayaa. Kii gabay ahaana waa ihayaa. Gabaygiina waa ihayaa. Inaan idiin gabyo ayaa doonayaa caawa, inaan idiin gabyo. Inaan idiin gabyo waan rabaa. Marka barnaamijyo fara badan baa idiin hayaa oo xasaasiya. Ma fahanteen? Naag halkana waa i jeclaatay. Na miyay jeclaatay dee? Boos igama banaanay adeer, meelaha boos ka fiiriyo. Qofta la yidhahdaa ayeeyo. Ayeeyo boos igama banaane, meelaha ka raaraadso dee. Meelaha circiriirso waa ku oran lahaa niyo, aniga iga wareeji. Aniga boos igama banaane. In adeer boos igama banaane, bilaa caleyga iga wareeji, dhiishka iga jeedi. Maa bidaar ma lihi, hooyadaa bidaarta ka wase, duliyadii. Waxaan naga daa niyo. Adeer igu habsaamina niyo, iga xishooyo adeer. Ummaddu madaxweynaha waa taqaanaaye, adeer iga wareeg niyo, anigu waa ku dareemayaayo. Waxaa ka hadlaysa waa dareemaya, Nuux Baasta adeer ku aaba mananiyo mise waa aabbaha. Soo dhawaada dhammaantiin, waa salaamaya, soo dhawaada. Siina share, siina share gareeya, billah caleyk, si share gareeya. Si ummaddu u aragto idaacaddeenna iyo akhbaaraadka aan rabno inaan idinla wadaagno, insha Allahu biidnillaahi. Iyo khasaarihii xalay dagaalka ka dhashay. Khasaarihii xalay dagaalka ka dhashay, haddii Alla ku royahay, inaan maaragtay ummaddeeda la wadaagno waan rabnaa. Iyo haddii Alla ku royahay iska hadlayaasha. Inaan wax idinla wadaagno waan rabnaa, ma fahanteen? Marka sii share gareeya asxaabta sharafta badan, waa idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waa jeclaa inaad ila wadaagtaan warka aan idiin hayo iyo fatatakda inaad maaragtay ila wadaagtaan nin. Waa jeclaan lahaa dhammaantiinba dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan. Waa arrimo xasaasiya oo haddii Alla ku royahay aan rabo inaan idinla wadaago wey. Arrimo xasaasiya wey. Arrimo xasaasiya wey. Dagaalkii xalay Tukaraq ka dhacay, kow. Xoogaagii xalay Tukaraq ka dhacay, tuurtuurkii Tukaraq ka dhacay ee la buunbuuninayay, war baa idiga hayaa. Nuux Baasto iyo Ceergaabo xalay wixii ka dhacayna war baa idiga hayaa. Marka bilaa caleyk share gareeya barnaamijka, share gareeya.
Barnaamijka maxaa u share garayn laadihin? Barnaamijka maxaa u kala kicin laadihin? Mee G6? Awo G6? Anu G6 mar haddaan haysto G6 idin aaway saaxiibayaal? Ee aaway hee G6? Share gareeya horta, share gareeya barnaamijka, noo share gareeya. Kulan adag oo xasaasiya oo haddii lagu reeyo warkiisa war sugan weye, waa war sugan weye. Warkan ma aha war maaragtay haddii lagu reeyo huwaada la yiraahdo balaa balaa waxaasaanu samaynay, halkeena ka galnay, halkaan wax ka kharibnay, xalay baanu weerarnay, xalay baanu balaa balaa geysanay. Adeer, xaqiiqada annaga idin hayna master iyo xaqiiqada dhabta anaa idin haya saaxiib, xaqiiqada dhabta ah aniga idin haya, cid kale idinma hayso. Runna been waxa been ninkii doonaya ha dhegeysto dee. Inamada yareere naacda meelaha ka naacda dee ha dhegeysto. Ninkii been doonaya naacda ha dhegeysto. Ninkii been doonaya dee inamada yareere naacda meelaha ka naac leh ha dhegeysto. Laakiin anigu waxaan idin hayaa xaqiiqada. Ayay adiguna haddaa i jeclaatay dee saaxiib, boos kama banaane, waa buuxaa, bilaa caleyga iga wareeji, meelaha ka raaraadso dee, xabad iska friya helaysaayo aan cidna maaragtay ku xirnayn. Anigu iga wareeji, jaanis igama banaane saaxiibay. Marka warka ma guda geli karo, 22 qof iyo uma baran inaan waxu sheego, xaaraam caleyk. Wallaan ugu bara 20 qof iyo inaan waxu sheego iyo 22 qof iyo umaba baranba. Dabeecadayda dhaqankaygaba maaha inaan intaa waxu sheego oo soo hor fariisto. Ma aha inaan anuu 10 qof waxu sheego, bilaa caleyk. Maxaan sheegaa dee? Waxba ma sheegayo, sheertaba ma haye, intaa uma baranba inaan waxu sheego. Dada kanba maanaa u bartayba intaa inaan waxu sheegoba. Intan inaan waxu sheego uma baranayo, intan inaan waxu sheego uma baranayo. Intan waa iskala weynayniyo, share garayniyo. 30kiinaasi 30 kale keena, 60, 60kiina 120 keena, 60 60 u keena. Intiin isu soo jiida, idinku isu soo tukubiya, isu soo qabta, idinku isu soo qabta. Dadka waxa weeye haddayda share gareen, mee reer Puntland, mee reer Muqdisho, mee Baydhabo Janaayo, meeday Jubbaland iyo Kismaayo, meeday Gaalkacyo, Garowe meeday, Boosaaso meeday, Dhahaari meeday, Qardho meeday, Barani meeday, Ceergaabo meeday? Iga daaya adeer, anu intaasoo dhan baan haystaa. Marka inaan 30 qof wax u sheego oo u bilaabo de ma noqonayso cadaalad, ma noqonayso. 30 qof anu waxba ma bilaabayo, ma fahamta? 30 qof anu waxba uma sheegi kare. Wax keena meesha, dadka keena oo warka aan idiin taabto, oo wixii dhacay aan idiin sheego, oo dagaalka xalay wixii sidii wuxu dhaceen aan idiin sheego, oo dhibaatadiisa iyo khasaarihiisa aan idiin sheego. Haddii Alla ku royahay, Nuux Baasto aan idiin sheego warkiisa dhasiiyo, oday Nuux Baasto ahaa warkiisa aan idiin sheego, warkiisa aan idiin sheego, ninkii Nuux Baasto ahaa warkiisa aan idiin sheego, Nuux Baasto warkiisa aan idiin sheego saaxiibayaal. Nuux Baasto aan warkiisa idiin sheego. Billahi caleyk, 100-ka horta gaara, 100-ka gaara. Warka adigu warkan waraan 100 ka yar ku sheegi karaba maaha. Warkan waraan 100 ka yar ku sheegi karo maaha. 100 qof ka yar uma sheegi karo warkan. Anigu umama baran bade inaan intan wax u sheego 30 qof iyo anu waxuma sheegi karo saaxiibayaal. Billahi caleyk, waxaan ka baxanay, iga daaya waxa kaniyo. Share gareeya, share gareeya. Warkan aan idiin hayo waa war deg dega wey. Warkan waxa weeye waa war xaalad deg dega wey oo gobolka Sanaag galay, oo haddii lagu reeyo Somaliland gashay, oo haddii lagu reeyay nimankii faanayay xalay khasaaraha ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday, iyo ciidankii Faysal Falaaluug, ciidankii Khaatumo, ciidankii Khaatumo ee xalay geystay khasaaraha, weerarka qaaday. Nina waa garan kartaa dagaalku, nina waa weerar, nina waa difaac. Marka nina weerar yahay, nina difaac yahay, waa garan kartaa yaa khasaaraha badanaya. Nin iska hurda muxuu difaaca? Laba ninoo gaara gaaraa soo jeediyey.
Labadii gaarka ahaa baa naq naq lagu sii siiyey. Labadii gaarka ahaa ee waardiyaha baa hore loosii toogtay. Labadii waardiyaha marka hore loosii toogtay, ciidankii Faysal Falaalug iyo haddii lagu rao ciidankii Axmed Karaash, ninkii loo yidhaahdo Axmed Karaash, waa garanaysaa baan u malnaya. Ciidankii Axmed Karaash iyo ciidankii haddii lagu rao Faysal Falaalug, ciidan 200 ah ayaa infantry ku galay. Infantry iyagoo lugeynayo oo bilaa technica ah ayay galeen. Sevenkooda, BKM-kooda, qoryaha culculus oo yaryar, hoobiyahooda, haddii lagu rao hubka yaryar oo dhan bay wateen. Ciidankaa xalay abbaaro fiidkii goorta ahayd, xilligii cashada oo maaragtay haddii lagu royahay ay kuwana iska qayleen oo iska murqaansan yihiin oo dee haaye maalintii ma garanaysaaye waxbaa dhacay oo waana iska niman dee hunaa oo laga keenay haddii lagu royay Gibiley iyo haddii laga keenay meesha la yidhaahdo Wajaale iyo haddii lagu royahay Xarshin oo Etoobiya ah, Xarshin iyo niman reer halkaa laga soo ururiyo oo lasoo ururiyo wey. Weliba waxaa u badan niman Muuse reerkiisa oo reer Samantar la yidhahdo waa u badan, niman reer Samantara oo hadda geeli laga soo ururiyay oo meel ay u dhaqaaqaanaan magaalo weligood ma arag. Xarshin iyo banka udhexeeya ilaa Harta Sheekh bay geela ku raaci jireenoo haddii lagu riyay meelba garan maaya, jahay u dhaqaaqaana garan maaya. Adduunka ciidanku wuxuu ku dagaalamaa istaraatiijiyad buu ku dagaalamaa. Ciidanku marka uu garanayo dagaalka, garanayo ama qaabkii garanayo buu dagaalamaa. Bal nimaan garanayn meel uu u lugeeyo, meel uu u cararo, meel uu ka yimi iyo meel uu ku socdo toona garanayn, Ilaahay baan ku dheeray, ma dagaalami karaa? Wallahi saaka waxay qabteen ciidamada Puntland lug kuwa lugeynayo oo ciidankoodii bay bamoodeen oo lug ah oo meel u dhaqaaqaan garan waayo baa soo galay. Ragga ayagoo maxaabiista saa maanta Garow waa la geeyey. Ciidanka Faysal Falaalug baa xalay weerar ka qaaday. Ciidanka Faysal Falaalug waa garanaysaan, waa taliyaha ciidanka Daraawiish ee haddii lagu rarayay Khaatumo State of Somalia. Ciidankii Khaatumo ciidan 200 baa xalay meeshaa galay. Ciidan 200 ah ayaa galay. Dabkay dhadha siiyeen, dabka hoogii baa ka yeertay, qayladii ka yeertay, ma fahanteen? Ay qaylada ka yeertay waa la yaabay. Ciidankaa xalay dabkii ka baxay belel meeshiiba waxaa qabsaday xabad ifisa ah uun oo saa u ma garanaysaa bahalkiya ifiso baa saa u qabsatay, ifiso baa saa u qabsatay, ifiso baa saa u qabsatay. Niman haddii alla ku royahay Saylicigan iyo haddii alla ku royahay soo khiyaameeyey oo haddii alla ku royahay uu soo khiyaameeyey oo laga keenay haddii alla ku royahay Boorame iyo meelaha laga soo ururiyey iyo haddii alla ku royahay Dila iyo haddii alla ku royahay aaga Gibiley iyo laga soo ururiyey iyo haddii alla ku royahay huuna oo haddii alla ku royahay huuno dee aan la garan waayo waxay ku hadlayaan ba la garan waayo, luqadda la fahmi waayo. Kuwa Sacad Muuse oo haddii alla ku royahay niman reer niman haddii alla ku royahay isheeg maxaa la yidhahdaa Jibriil Abukoro iyo oo iskaba gebigooda hadalkooda ee huunna bay ku hay maxaa huunna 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 xaggee joogta iyo huunna bay saaka ciidanka usoo galeen. Huunna maxaa la dhahaa? Laakiin anigu digniin baan u diro, fariin baan u diro. Waxaan ku yidhi, war niman wax samaysaa nin baan ku yidhi, xalkeena baan ku yidhi. Ciidanka anigu waa la hadlay, xiriir baa la sameeyey dowladda Puntland, golayaasheeda, wasiirada iyo golaha xildhibaanada, shacabka fariimaha u diray. Fariimahayga maanta way gaareen, rag badan baa Facebooka friends ka nahay. Waxaan ku yidhi, war niman yahow, waxaa samaysaa nimankaa Samaroonta ah ee haddii lagu ruyay ninkan Saylici Maqasle soo khiyaameeyey, bilaa caleyk nimankaa qabta, Jabuuti ka dejiya baan ku yidhi. Kuma wareejin kartaa nin Samaroona dowladda Somaliland kuma wareejin kartaa nin, ama waxa u geysaa nin ninka la yidhaahdo Muqdisho ka rogo oo waxa u geysaa nin ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhaahdo isheeg maxaa la yidhahdaa, Beyle, wasiir Beyle u geeya baan ku yidhi. Wasiir Beylaa loo geynayaa ninkii Samaroona ee meesha dagaal kusoo qaaday, wasiir Beylaa lagu wareejinaya. Ogaada Samarooni, wasiir Beylaa loo geynaya. Laakiin nimankaa kaleeto waxa weeye rag bay haystaan, rag baa u xiran, raggii dagaalka lagu qabto dee shacabku waa isku dhex jiraayo. Shacabku waxa weye cid isu taaban mayso, shacabka cidna taaban mayso. Wixii ganacsiya iyo wixii maaragtay kale waa dadka waa ka dhexeeyaan, cidna ma taabanayso. Laakiin ninkii dagaal lagu qabto waajibka uu leeyahay baa la marinaya, waajibka uu leeyahay ayaa la marinaya ninkii dagaal lagu qabto. Nimankaa Samaroontaana waxaa lagu wareejinayaa Saylici soo khiyaameeyey uu yidhi meesha ha igu ceebeenine, madax lala dhigay, meesha ha igu ceebeenine, ya meesha ha igu ceebeenine, soo gala oo kaalaya meesha uu yidhi. Ma fahanteen? Nimankaas waa soo khaldameen. Kuwo badan maanta waa la qabtay. Waxay yidhahdeen, war annagu waxaan waa soo dhiibnay bay dheheen. Nimankanaan waa kasoo cararayo, waa is soo dhiibnay oo meesha khiyaamaana lagu keenay, si farsamaysan baana loo keenay, haddana waa ka baxaynaa. Niman yahow, haddee idinka idin taal, annagu niman Samaroos ciida baan nahay, dagaalkaa kuma jiro bay yidhahdeen. Saylici waxaan leenahay, Sayliciyow, adduun magaca baa ka hare, adeer taariikhda baalmadow waa ka gelin baan leenahay. Sayliciyow, Sayliciyow adeer, taariikhda beel madow oo ka gelin. Wiilashan yaryare aad soo khiyaameynayso adeer, ka daa adeer. Aan leedahay kaalaya kursigiinii halkan aan fadhiya. Maxaa u tartaa Borame? Maxaa u tartaa reer Borame? Samaroon waa kugu dulman tahay meesha, maqaarsaar baa ka tahay, magacuyaal baa ka tahay, madaxweyne ku-xigeen baa kursiga un baa ku qanacsan tahay iyo xogaaga masaariifta aa qaadanayso adeer. Dee huno anu maxaa laga wadaa? Walaal weeye. Dee huno, huno waa walaal weeye. Huno, huno haddaa maqashaa nin, dee waa walaal, ma fahamte? Taasi waa taa. Ninkii la oran jiray Nuux Baasto baan warkiisa idin siinaya. Ninkii jaranka sheeganayay Morgan bariiska u karin, baastada u karin jiray, maxaa Siciid Xirsi Morgan buu baastada u karin jiray. Ninka la yidhahdo Nuux Baasto, Nuux Taani ama qasheen, baastada wuxuu karin jiray Morgan buu karin jiray. Ardhiigasu yeela reer Puntland, war Soomaaliya sheergaray, madax la dhigay sheergaray. Ninkii la oran jiray baastada u karin jiray maxaa Siciid Xirsi Morgan, xalay wuxuu tegay magaalada Ceerigaabo, gurigiisa hoobiyaa lagu garaacay. Mab mab rasaasta afcasta afkaa laga geliyay, hoobiyaha sebenka, haddii alla ku reeyay digta, haddii alla ku reeyay qam digta. Ninkii wuxuu isiriba ciidanka Puntland baa kusoo weerarayba, dowladdii Puntland baaba xalay soo gashayba adeer ku weerartay. Niman baa loo diray haddii alla ku rooyahay oo ugu diyaarsanaa magaalada Ceerigaabo. Adeer, Ceergaabo ciidan Puntland jooga, ciidan Puntland ka dhisan magaalada Ceergaabo ka dhisan. Sevenka say xalay ugu wadeen iyo hoobiye gurigiisa ugu garaacayeen uu deganaa Nuux Baasto, wallaahi qiiq baa ka baxay xalay. Xalay qiiq baa ka baxay ninkii Nuux Baasta ahaa, qiiq baa ka baxay, qiiq baa xalay ka baxay, qiiq. Habeen barkii gurigii waa laga kaxay, lug baa lagaga saaray gurigii xalay, lug baa lagaga saaray, lug ayaa lagaga saaray. Ciidankaa waxa watay oo haddii lagu la sheegay niman haddii lagu reyay jabhaddii Caare Jamaal Gamaal Baaxad nin la yidhahdo baa xalay raaxada ka qaaday ciidankii. Gamaal Baaxad baa xalay raaxada ka qaaday. Gamaal Baaxad waa nin landheera ah. Ciidanka saldhig buu waxaa uga furan isaga iyo Jenaraal Caare, wuxuu uga furan yahay meesha la yidhaahdo wuxuu uga furan yahay saldhig gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, magaalada Qardho ayay saldhigooda ka furan yahay. Xalay mabtaa laga guray baan ku uri, ninkii wuu khalkhalay xalay isagoo cagcad, Nuux isagoo cagcad baa guriga laga saaray. Wallahi inaan beedi sheegin bila anu reer Ceergaabo, Ceergaabo waraya baana. Xalay isagoo cagcad baa Nuux laga saaray. Saaka wuxuu ka qaaday lix nin buu xil ka qaaday, ma fahanteen? Rag badan baa xilka saaka laga qaaday oo Habar Yoonisaa laga qaaday. Nimankaa Garxajis ee Habar Yoonis waa ku dulman yihiin Somaliland maanta, Somaliland waa ku dulman yihiin. Waxaan leenahay walaalahayo, haddii alla ku rooyahay, boos waa idiga furan, janis baa haysataan, janiskiina ka faa'iidaystaan leeyahay walaalahay. Janiskiina ha beer dareynina, janiskiina ha beer dareynina oo janiskiina anigu ka faa'iidaystaan oran lahaa, janiskiina ka faa'iidaysta ayaad oran lahaa. Waa kan Nuux markii xalay hoobiye lagu weeraray, wuxuu xilka ka qaaday taliyaha saldhigga Maxamed Doonyaale, wuxuu ka qaaday taliyaha guutada Kulmiye Cawil Dhoobey, waa nin Cabdalla Xaamida, ninka kalena waa nin Habar Muse Ismaaciil wey. Wuxuu kaloo ka qaaday ammaanduulaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, ninka Rashiid Cali Dhigane, nin la yihahdo Rashiid Cali Dhiganena waa ka qaaday. Maxaa marka u yaalla nimanka Habar Yunis? Maxaa xilka u yaalla? Muxuu yahay Nuux Taani xalay hoobiyihii uu ka garaacay? Soo maha Cawil Dhoobey oo ha baxo, ninka la yihahdo isheeg, ninka la yihahdo Cawil Dhoobey ha baxo, ninka la yihahdo Rashiid Cali Dhigane ha baxo, ninka la yihahdo Maxamed Doonyaale ha baxo, oo jamhadda ha ku biiraan. Soo maaha? Mafahant? Soo maaha? Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Qabashadii baa bilaabatay, fekerkii baa bilowday. Nimanka xalay waa ku jabeen dagaalka, khasaare badan, dhibasho badan. Adeer, inaad qarsataan ma aha, inaad cidla ku faantaanna ma aha, inaad naaclaysaanna adeer ma aha. Ma fahamtay? Inaad cidla ka naaclaysaan adeer ma aha. Meesha baashu hadday kugu dhacdo, meesha hadday kugu dhacdo adeer, ha ka hadal ma leh. Wixii ku helaa ka hadal male adeer, wixii ku helaa ka hadal male. Ciidamadii Daraawiishta Puntland, ciidamadii Daraawiishta dhiirane, wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webiga iyo dhanaan lagu tegey oo ka soo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webiga iyo dhanaan lagu tegay adeer, wiilal baqaaya miya? Waa rag ilaa maanta Oo maalin weli intay garaadsadeenba xabad bay ku jireenba. Xabad waxaana la yidhahdo bay kama baxaanba, dagaalba kama baxaan. Waa garanaysaan waxay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Garacad iyo Ayl iyo haddii Alla ku royo Suuj iyo Garamaal iyo adeer waxay ka dhigeen waa garanaysaan. Niniyo af 500 oo nin bay saa afka ugu shubteen, 500 oo nin ee xaqdarro ku soconaya afka ku shubteen. Adeer allalae, wiilal yaryare burqaansanaya qaad intay ka dhargeen gebigooduba qiilaye cirka indhuhi qaadiro kala dheeraadeen. Bilaa caleyk, maxay tari karaan? Muu dhigan karaan wiilasha 500 ee aan qaadka cunine haddii Alla ku rooyahay qadiyad kale lagu soo shubay ee qafilan gebigooduba saa u murmursaday? Bilaa caleyk, maxay muu dhigan karaan? Muu dhigan karaan? War meesha waxaa ka dagaalamaya waa ognahay niman Dhulbaanta oo Jaac Siyaad oo la yihahdo, nin Ina Cambaashe la yihahdo la sixray baa ka dagaalamaya. Ina Cambaashe nin la dhaho sixran, ninkaana waxa weeye gooraanu qabanaba kolley dee sixir buu ku dhimanaya oo uu iska tegayahay, muddo yar buu sii noolaan doonaayo oo uu iska dhimanaya ninkaasi. Waa naf sii socotee, nafta hadday sii socoto ama xabad harti baa dilaysa ama sixirku ku dhimanaya. Kolley labadaa Ina Cabaashe labadaa ka dhaxayn maayo, Ina Cabaashe labadaa ka dhaxayn maayo, labadaa mid buu ku dhimanaya, ama sixirkaas buu ku tegaya ama wuxuu ku dhimanayaa xabad harti baa dilaysa, xabad harti baa beerka kaga dhacaysa Ina Cabaashe, Ina Cabaashe xabad harti baa beerka kaga dhacaysa. Ya labadaa mid ka dhaxayn maayo Ina Cabaashe, labadaa mid ka dhaxayn maayo. Wari dagaalka xalay Faysal Falaalug nooga warramaysaa Farxaano, ninkii Faysal Falaalugu ahaa iyo dagaalkiisi ciidamadii Daraawiishta ahaa ee Khaatumo ee Ingiriiskiina cunay. Dee waxaa ku jira saraakiisha waddaa qeyb baa Ingiriiskii, ragga Ingiriiskii laqay wey, saasay u laqeen, saasay usoo murmursadeen adeer, saasay u murmursadeen, biyo sida kiniinka bay biyo ku cabeen, wallahi kiniinka ku cabeen, biyo ku cabeen. Marka adeer reyaalow, caadi iska dhiga. Social media waa Faysal Cali Waraabe idigu baahiyey, naga daaye billah caleyk. Waxaan idin dhegeysiinayaa hal wax yar baan idin dhegeysiinayaa, suga. Marka adeerayaalow, bilaa caleyk, waa idiga xishoonnaa annagu, ma aflagaadayno qabiilada, ma cayno reeraha, ma cayno jaafaajiriqa ma naqaan, ma fahanteen? Jaafaajiriq annagu ma naqaan adeer. Annagu waxaan ka hadlaynaa wax xasaasiyad wixii jira oo dhabtaa baanu ka hadlaynaa, waxa jira ee dhabtaa baanu ka hadlaynaa, waxa jira ee dhabtaa baan ka hadlaynaa. Dagaalkii Tukaraq waxa weeye marka uu bilaabmo waa arki doontaan, marka uu bilaabmo waa arki doontaan, cidna looga warrami maayo, indhihiina idin macalina. Hargeysaa lagu murmayaa, Hargeysa baan ku uri, Hargeysa waa lagu murmayaa, waa arki doontaa, Hargeysa baa lagu murmayaa, Hargeysa waa lagu murmi doonaa iyo Boorameba muran baa geli doona, Hargeysa iyo Boorameba muran baa geli doona, Hargeysa iyo Boorameba muran baa geli doona, taa ogaada. Hargeysa iyo Boorameba waa lagu murmi doonaa, walihi bile muran baa geli doona, Hargeysa iyo Boorameba waa lagu murmi doonaa, ya waa lagu murmi doonaa, Hargeysa iyo Boorameba muran baa geli doona baan ku uri. Haddaan muran gelin weligaa salaamnina ku uri, haddaydan muran Hargeysa iyo Boorame gelin weligiina salaamnina, ya weligiin ha salaamnina, ma fahantin? Salaan weligiina salaamnina. Saraakiisha hadda loo tababaraya waxay joogaan magaalada Qardhay joogaan, Boorame, gobolka Awdal, saraakiishoodii Qardhay joogaan. Wiilal baa hadda loo soo carbinayaa, wiilal haddeera loo carbinaya, dhaqaalahooda iyo haddii lagu reeyo waxoodana adeer iyo hubkooda iyo rasaastoodana luuq madooba loo marinaya, luuq madooba adeer loo marinaya. Boorame haddaan lagu murmin weligaa salaaminina. Haddii lagu reeyo oday Wabar, Suldaan Wabar, waa Cabdi Maxamed Cumar baa soo weeraray oo weerar kusoo qaaday. Ya haddaan lagu murmin weligiin aniga salaamninaad yiri.
Boorame haddaan lagu murmin weligiin baa hay salaaminaan kuri. Laascaano iyo haddii lagu royo niman aanu tolnahay oo Dhulbaanta ah oo haddii lagu royo sixir jaanjaamiyey baa aragteen. Ya haddaan Boorame lagu murmin weligiina salaaminina. Hargeysaa ka hadlaysaa nin anuu Hargeysada timaanaa rabo. Anuu Boorame haddaan lagu murmin, haddaan Boorame lagu murmin weligiina salaaminina kuri. Wiilal reer Boorame ah baa hadda waxaa lagu carbinayaa magaalada Qardho baa lagu carbinayaa, saldhigga caaray ku jiraan nin. Waxa weeye annaga waxbaa isku darsanaynaa, shuraakaan nahay, Garxajis iyo Samaroonba shuraakaan nahay. Xaggee lagu murmaayaa marka? Markaan xagga soo geliyo oo buurta soo geliyo, haddii lagu royo buurihii Boorame dhinacaa ka ahaayee, buuraha magacooda baa igala dhunsane, aan soo geliyo guuto soo ku asaaso oo ciidan idigu asaaso, ya aan ciidan idigu asaaso, xaggee tegaysaan adeerkacdi? Ya xaggee tegaysaan? Jamhad baan u asaasayaa Boorame saa u gelgisha, habeenkii saldhigyada duqeysa, kuwa wasiirada aad duqeysa, hi kaga siisa baan hadda loo asaasayaa. Maxaa samaynaysaa? Nabad baa wax badan ku seexateen. Haddaydan nabad darro ku seexan weligeeda salaaminina. Reer Booramow, nabad darro haddaydan ku seexan weligeeda salaaminina. Hargeysa warkeeda sii daaban kuri. Hargeysa iyada meel baanu saaraynaa, meel baan saaraynaa. Hadhowdii sawirta lugo, kuwa lugo gogo-an iyo kuwa gacmo googo-an yihiin iyo kuwa indhala iyo derbiyada ku sawirta, waxaa tiraahdaa waa dagaalkii berigii aan la gallay Hartiga la gallay dhaha, dagaalka Hartiga la gallay dhaha. Haddeer waxa la sheegaya kuwa berigi dhowto dagaalka ka dhacay haddii la korooyahay meesha la yidhaahdo dagaalka ka dhacay hadda berigi dhowto Tukaraq iyo eriyada ka dhacay, kuwa waxaa lagu sawiray meela khayryada ka mid ah lagu sawiray. Ma fahamtay? Marka waa arki doontaan, waa la murmi doonaa. Waxa weeye dadka soo qabanaya insha Allahu bidnillaahi, gacanta soo taaga, soo qabo, soo qora wixii taageerahayga ah, wixii kalea jirto. Adeera iga baxa meeshan, iga baxa, wixii kalow iga baxa. Kollay barnaamijkan waa arkaa nin reer Somaliland waa habeenkii xalay ah oo tagay inuu daawadana maba rabo, inuu ii shargarayana ma rabo, hana ii shargarayn hana i daawana. Iga bax meesha adeer, bilaa caleyk, bliis iga bax. Iga baxa, igaba bax meesha baan leeyahay, igaba bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay Mujaahid.
Anaadeer waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa nin warkaas warka i soo jiitay waxa weeye saaxiibeen ciidamada wabar loo tababarayo ee maaragtay ee mujaahidiintaas ay soo jiitay oo maaragtay halkaasaan anu aada uga farxay inay Boorama qiiqdo.
Warnaad ma nin reer Borama waa tahay niyo?
Ha, codkayga waxaa laga yaaba cod ku yar waxoogaa.
Warnaad codkaaga waa garanayaa niyo. Borama niyo weerar bay nagu soo qaadeen oo haddii lagu reeyo jegaanta bay noo soo raaceen niyo, ma garanaysaa? Nimankaas niman hoygii waxbarashaday ahayd, niman cilmiga iyo aqoonta lagu ogyahay bay ahaayeene.
Waa in adeer
Ninkii la oran jiray Ismaaciil Saylici baa yidhi meesha kursigan joogaaye tolla ay intuu Borama dhex tegay buu yidhi tolla ay oo raggii dagaalka soo geliyey. Aniguna saraakiishii iyo nimankii ciidamada ahaa iyo haddii lagu reeyo wax badan baan waxaan u diray, baaq baa u diray. Waxaan ku yidhi ninkii Sabaroo la qabto Muqdisho ka rogo, wasiirka beylaha loo geeyo baa iri niyo, yaan dhibaato loo geysan. Nin Samaroona lama xiri karo, xabsiga laguma hayn karo, ma fahamta?
Maya, kala saara, kala saara. Ninkii u badheedhay ee nin weynahee meesha ciidamada kusoo jiray dhowr iyo toban sannadood aragtaane waxaan uu kusoo talagalay indhaha ka saara. Ninkii inan yaroo dhalinyarahoo maaragtay lasoo qalday ee maaragtay systemkan baan fahansanayn ee jaadkiisa soo raacday ee waad garan kartaane khibrad askari lahayn ee dhalinyaro da-da 20-ka iyo ilaa 30-ka ka hooseeya ana iska sii daaya. Laakiin odayaasha 50 jirka ah ee gobolkoogii difaaci kari waayey ee maaragtay Boorama oo agtooda maaragtay adugu waad iska fahmaysaa. Laakiin odayaashaasi dhagaha ka gooyeen adeeg, waxba ha soo daynina, waayo xaq baad ku dagaalamaysaan, xaq baad uleedihiin dhulkiina.
Anigo anugu reer Borama waa taageeraayo, waa shacab xalaala weeye, waa nadiif, waa ummadda Soomaalinimadana waa jecel yihiinoo dowladda waa taageeraan oo haddii lagu rooyahay, laakiin xoogaa dhex bay ku jiraan. Hadday Burco deganaan lahaayeen Somaliland wax la yidhahdaa ma jirteen. Haddii reer Borame Burco Samaroonta hadday deganaan lahayd dhanka Burco soo deganaan lahayd, Hargeysa waa horaa lagu murmi lahaa. Wallahi inaan lagu daaheen baan kuri, Ilaahay baan ku dhaartayna waa hore saa u murmursan lahayn baan kuri, Ilahay baan ku dhaartay haddaa dhinaca soo xigi lahayd dhexdaa ku jirtaanoo xaggana Etoobiya aad iga xigtaa, xaggana waa laidiga xigaa.
Maya. Maya in adeero anigaa ku fahansiinaya. May, Etoobiya imiga noo furantay, Etoobiya nagu adkayd. Ninkii Ina Iley waxa uu heshiis dhow la lahaa iyo dowladii Tigraygii Somaliland tan iyo ayay la lahayd heshiis dhow. Marka halkaa waxaa nagu adkaatay inaanu jabhad ka samayn karno meelaha xuduudaha oo labadii dhan baa na sukaya adkeeyey. Laakiin imiga wuu furfurmay dhulkii, Ethiopia way furfurantay, jabhad baad sheegaya 1000 madfac baad ka dhex ridi kartaa.
War waa aragtay xitaa Etoobiya hadda qabsaday calankii Soomaaliya saa usoo dhexgeliyeen oo calankii baa ku sawiran oo xoogaa iyago ku dhow dee haddayna taagmayaan oo waa u baahan yihiin ciidamo fara badan oo jiidaa soo gala, ma garanaysaa?
Marka hal maroonu gudaha waa ku faraxsanahay.
Marka niyow hadda waxaa jooga niman badan oo saraakiila oo ka yimi gobolka Awdal, si xaq darra ah xilkoodii looga qaaday, lagu bedelay niman Jibriil Abukora lagu bedelay sida lay sheegayo. Nimanka cabashadooda waxaan umalaynaya inaa aragtay social media ka aragtay. Nimankaas waxay yimaadeen, waxaa bedelay ninkan taliyaha qeybta ee booliska haysta oo magaciisa muxuu ahaa, beladan Hargeysa jooga oo gaaban oo dhuufsan. Waxaa moodaa niyow nimanka ninkaan Tigreeg ugu ogyahay niyow, ma fahanta?
Waar nimankan horta xilkooga ma raadsadaanu.
Nimankaas waxay joogaan niyo hadda niman reer Boorama ah waxay joogaan magaalada Qardho, gobolka Karkaar, dowladda Puntland, magaalada gobolka Karkaar caasimadiisa magaalada Qardho bay joogaan.
Waar niyo siyaasadii imigaad hesheen, siyaasadii imigaad hesheen.
Waana kuu soo gudi doonaa nimankaa saraakiil weeye.
Baashu way naga walayd.
Gobolka Awdal baa loo tababarayaa waxooda, saanadooda, qoryahooda, rasaastooda, waxooda.
Waarna ciidanka noo soo tababara hubkayaga dowladdan.
Adeer soxoreeya ilaa laga dhigay soxoreeya samarro Gob baa ahaydeene.
Waar waanu isxoreynaa.
Soxoreeya niyow.
Maya.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, nin baa wuxuu yidhahdaa Samaroon annagaa iska leh.
Meeshan
Wallaahi inaan been ku sheegin iyo bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri Samaroon annagaa le. Maxay tahay? Ilahay baan ku dhari, miyaanu ummad Ilaahay abuuray ee meel degan ee ummad qowmiyad ahayn niyow? Maxay tahay annagaa le Samaroon annagaa le? Maxay tahay?
Wixii laleeyahay meel baa la dhigay. Horta wixii laleeyahay wuu imaan doonaa in adeero. Dadkana marka hore dee meel aanu systemka meesha ka jiray inaanu la wadnaanu rabno, dad ma garanaysa normal ahoo waxaanu rabnay waraaba carbis male adu dundumo maydh. Nin baan ka dhigaysa halkan yidhi dundumo haddaad maydho wasaqdu kama dhamaanayso. Inaan cayna ma rabno reerka.
Nin la yiri dunduma beer, dundumada wasaqda ka dhamaanaysa, kama dhamaanayso dee. Wallahi haddii adduunka biyaha yaala lagu qabto dunduma wasaq ka dhamaan mayso. Marka niyow adeerow Mustafa waxaan ku leeyahay niyow inaad
Marka horta waleele horta su-aasha meesha ku jirta ee aynu isla baahana inaynu isla meel dhigno waxa weeye, war qof walo Soomaaliya dhulkiisa xaq buu leeyahay inuu ka tashado. Walaaka halkan ku jira Isaaq, walaaku kale waxa weeye Isaaqu goboladooda xaq bay u leeyahay inay ka tashadaan, inaguna xaq baynu u leenahay inaynu tashano, ka dhuuni qaatahana aynu iska qabanno.
Si wanaagsan. Wani annagu haddaan Warsangeli, anu nin Warsangeliya baan ahay, haddaan nin Samaroon tahay.
Sax.
Samaroon ma maxaa casaa tahay niyo, mise reer Nuur baa tahay, mise Jibraahil xagee, mise Makaahil?
Maya. Maya, maya, maya.
Waa kolley inta wax yar yar baa ka
Ah, Makaahil, Makaahil baa nahay oo maaragtay kuwan imiga dagaal kusoo jiraan nahay, dagaalkuna waa iska ballaaran doonaa. Laakiin hadda waxaan kugu hambalyeynayaa meel fiican baad ka qabateen inaad ciidamada u tababartaan Suldaan Wabar.
Warniyo Nimankaa Samaroonta niyo, nimankaa reer Nuurka ah maaragtay, nimankaa reer Nuurka ah maaragtay, wax ka xabad kulul balaa allaa xabadda wax saasay u ganaaneen niyo.
Adeer.
Hadda nimanka saraakiisha ah la tababaraya waa reer Nuur weeye niyo. Qolada maxaa casuu waxay taageersan yihiin dowladdan Saylici bay la socdaan oo dabada ku hayaan, ma garanaysaa? Ma fahanti? Waxoogaa berigii dhowto oo ninkii xisbiga Wadani maxaa la oran jiray, Maxamed hee
Maxamed Maxamed Cali.
Muxuu ahaa ninkaa magaciisa?
Maxamed Cali baa la odhan jiray. Maxamed Cali oo Cabdi.
Ninkaa maxaa Cali ayay xoogaa ku sarugeenoo nimankan xaggay codkiisaa ugu shubeen nimanka maxaa casaa oo dhan. Marka nimanka maxaa casuu waa Somalilandere xaggan u jeedaan, laakiin nimanka reer Nuurkaa maaragtay iyo Makaahilkaa maaragtay ya isdiyaariya niyow, hubkiina saanadiina wixina waa banaanka. Nimanka reer Nuurka ah wax ka xabad kulul saasay u ganaan baabuur.
Ilataan Ilataan la saraa ku qoslaxay soo qortay jeegaanti waa dunduma bay soo qortay.
Xabadda nin reer Nuura rido wallahi dhagaxay ka dusta, iska daa wax kale waxba ma celiyaanin.
May, may, waanu soo dagaalamanaa in adeero. Nabadani wayna anfici weyday, run baa wanaagsan soo maaha? Nabadan iyo jaamacadahan wayna anfici waayeen saaxiib. Bahashu waxay u baahatay xabad.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, Nimcaan Hilaac oo ku dhashay magaalada Boorame, xaafadda Xaasleyda xuduntiisa ku aasan tahay, baa xaafadda Xaasleyda ku gamci waaye oo seexan waaye. Maxay tahay waxaas?
Maya, jaamacadihi wayna anfici waayeen adeero. Nimankana waxay yidhaahdaan horta kelimadahan anu ka seexan waayo shaqsiyan waxa weeye mujaahid. Kow war ma meeshaydaad usoo mujaahid u tahay Hargeysaad mujaahid u tahay Gabiley baad mujaahid.
Muuse Muuse waa garanaysaa. Hadda Muusehan lagu leeyahay waa mujaahid, dhibaataduu reer Dila u geystay waa garanaysaa shaqsi ahaantiisu.
Dee Soomaaliga kule
See u soo dhaweysaan? Ilaah baan idinku dhaariyey, gacanta Allah ka gooyo nin kastoo Samaroona oo Muuse codka ugu shubay. Gacanta Allah kaa jiro baan leenahay. Baf Ilaahay kaasi, Ilaahu gacanta ka gooy. Kaasi qof ma aha.
Indhaha Indhaha u raaci.
Qadiyadna male. Magaciisa iyo reernimadiisana wallahi inaan difaacin. Gacanta Allah ka jiro ninka Samaroona Muuse cod ugu shubay, gacanta Allah kaa gooyo.
Inaad inaad gacali, indhaha u raaci, indhaha ugu qaalisan, indhaha u raaci.
Meel kale Aragtidaadu aragtida dhow inay noqoto maaha, aragtida fog. Aragtidaadu waa inay aragtida fog noqotaa, ma fahantay? Ha eegin adigu ninka Saylici ee wareersanaya haddii lagu reeyo aan waxba ku hayn meesha, ha eegin. Waxaa eegtaa Aragtida fog eeg.
Waa shaqa tag weeyaan.
Maxaa horey usoo dhacay? Muuse muxuu dhibaato ku geystay? Eeg, Muuse muxuu dhibaato ku geystay? Bal dhibaatada hore kuu geystay.
War Nimankan meel dhow bay iska tustay. Horta run baa wanaagsan moogtay. Bini'aadanka haddaan xaqiiq runta loo sheegin, waqtigaa runta u sheega moogtay. Mahmaa carabi ahayd oo lamaya rabbi umagbaynan suuqaa ku rabeeya, af Soomaalida ka dhiga waan ilowga carabsay. Haddii qofka aan waalidkiisu soo rabaynin, waayaha rabeeya. Dadkan dowladda ismooday ee 20-ka sannadood caruurtooda ku akhriyayay dowlad baa tiin, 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 qaranka, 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 waqtigaa rabaynaya.
Aniga hadda niyow Hargeysadaa waa laga soo dhaartaayo, intaa waxay leeyihiin carkaale weligay iman maayo.
Waxa weeye
Boorame haddaan tago ma ku badbaadaya niyo? Magaalada Boorame Nimcaan Hilaac oo ku dhashay baa ku badbaadi waaye, aniga ma badbaadin karaysaa?
Horta inaad mid baa jirto oo horta Dowladda
Meeshaasaa u socdaa. Boorame ammaan ma ku helayaa niyo? Reer Boorame se reer Nuurkaa isu dhiibaa niyo? Reer Nuurka ma isu dhiibaa? Nimankaa reer Nuur baa isu dhiibaya niyo.
Ma inadeero.
Gabar reer Nuura raadinaya.
Ma inaad maxaaba ku war Maxaa ku keenaya meesha?
Reer Nuura raadinaya.
Wareere soo digan mujaahidnimadaadu maaha inaad ummaddan baan tegayaa iyo tiraa. Waxa weeye mujaahid baa tahay, dagaal baad ku jirtaa.
Midaan rabaa inaan ka asaaso oo u tago nimanka inagu USP. Horta ma maqashay xisbiga USP la oran jiray? Ma garanaysa?
Haa, xisbiga USP waxa kalifay baan garanayaa, iska daa, ma garanaysaa wixii kalifay baan garanayaa, sababta loo sameeyey baan garanaya.
Bal u sheeg dadka, u sheeg oo USB balifalle anigu waa garanayaa. Imisay ahaayeen USB? Yaa yaa la isku oran jiray xisbiga USB yaa la isku oran jiray?
USB USB waxay ahaayeen dee dadkaas Samaroonka ee Gadabursiga galbeedka degan iyo Dhulbaantayo iyo Warsangeriga, iyaguna xaggan bariga degan.
War wallahi nin wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, nin landheeraa baa tahay.
Marka waxay ahayd waqtigii
Kuwo badan oo Samaroon oo haddii lagu reeb bariiska cuntada iska cuna baa jira, aan taariikhdaba hayn baa jira. Wallahi nin rageed baa tahay niyo. Facebookkaaga hadda waxa weeye haddaan ugu jirin messengerka qoraal iga soo dirniyo laan nin taariikh wax badan og baa tahay oo kuwo cuntada iska cuno iska cabaaya baa jira oo taariikh ba adduunka waxba ka hayniyo, ma fahanta?
taariikh taariikhdan taariikhdii bilowdaan kuu sheegaya. Walaal, taariikhdii xitaa USP loo sameeyey waxay ahayd waqtigii Ingiriiska gumaysiga. Wuxuu Ingiriisku ogolaaday shan wasiir oo keliya inuu siiyo wixii Somaliland laysku oran jiray ee Britain waqtigii isticmaarkii. Shantii wasiir ayay waxay kala qaybiyeen, waxayna Dhulbahanta hal wasiir bay siiyeen, Warsangerina hal wasiir bay siiyeen, saddexdii Samaroona hal wasiir bay siiyeen. Mar may wallahi lix wasiir bay ahayn. Saddex qolooyinka kala siiyeen galbeedka iyo bariga, saddexna iyagaa isku qaatay. Saddexdii ay isku qaateen bay waxay usii kala qaateen saddexda habrood. Habar Yoonis mid baa la siiyey, Habar Jeclana mid baa la siiyey, Habar Awalma mid baa la siiyey. Marka waxaa xanaaqay markaa Ciise Muuse. Ciise Muuse markuu xanaaqay iyo qolooyinkii kale ayaa wasiiradii inagu aynu lahayn ba laynoogu yimiday. Taariikhdu saasay ku dhacday. Kadib baa waxaa la raadiyey gaashaanbuur. Waxaynu alifnay inaynu bahasha Soomaaliya u rarno, Soomaaliyaynu geynay. Taariikhdu waxay ku qoraysaa markaa in markaynu samaynay gaashaanbuurta, xisbigii samaynay, xisbigii aynu ku guuleysanay, baynu aqlabiyaddii halkaa ka helnay. Kadibna waxaynu ku qabanqaabinay inaynu badda iskula dhacno nimankan oo inaan gooni ugoosad ku noqon. Nimankan waa in badda lagu ridan, aynu magaranaysaa badweynta Xamar ku tuurno. Dowladdii dhaneed baynu qaadnay, marka Xamar baynu geynay. Xamarna way muquurteen, godkaynu ku ridnay ilaa maanta kasoo fikilayn markaa.
Wallaahi anana been ku sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, dameerahan waxaan ku qori jiray USB. Ilaahay alqe baan ku dhaartay, ilaah haddaan been ku sheegaya baan kuri diinta iga saar baan kuri. Derbiyada waxaan ku qori jiray guul USB baan ku qori jiray, guul USB. Magaalada aan ku dhashay Dhahar, ma fahantay? USB baan derbiyada ku qori jiray. Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri niyo, ma fahantay? Dadkan niyo waxay ogyihiin baa iska yar niyo. Waxaynu aan soo celinaynaa ka hor idinkoo Burco degan, gobolkaa Tog Dheer idinkoo degan, Samaroona Tog Dheer degan, ka waran Somaliland wax la yidhahda ma jiri lahayd. Ilaahay baan ku dhaariyay.
Maya, horta wixii aan iman karin imiga ishaaran mayno oo way khatar weeyaan haddaad tiraahdo haddana waxaan ahaan lahaa waa taasi waxaan dhacayna weeyaan, laakiin wixii dhacaya suurtagalaynu isku sheegaynaa.
Haddaan ku cadaadinaynaa baa Haddaan ku cadaadinaynaa waa arki doontaa.
Wixii suurtagala ayaynu
Cabdiweli Maxaa Cali Gaas waxa day dhegeyso Mustafow, doorashada Puntland waxa ka hartay 10aad, hadda 10aad baa ku jirta soo maha? 11aad iyo 12aad baa inaga haray, inaga xigta. Bisha January dhexdeeda waxaa dhacaysa doorashada. Maalinta madaxweynaha cusub dowladda Puntland uu yimaado, daawo waxaa ka dhaca.
Waxa dhaca daawo, indhahaaga ku macalin, indhahaaga baa ku macalin, waa arki doontaa.
Niman yahow.
2 months, 2 months daawo waxa
Horta waxa dardaaranka aan idin siinayaa waxay tahay, nimankii imiga way ku adag tahay arrintu. Waxaad samaysaan dagaalka xoojiya, jidgooyada badiya, meel walba arbush ka sameeya. Waa in hay'adaha Qaramada Midoobay aad u qorataan waraaqo fara badan. Waa inaad u sheegtaan in caawimaada Ingiriiska iyo Yurubiyaanka qaarkood bixiyaan in laydinku dilaya idinka. Waa inaad hawsha sii kordhisaan. Waa inaad maaragtay tustaan in shacabkii la xusuuqay. Waa in meesha dispute laga dhigo. Waa in meeshan ay yimaa AMISOM ba hala keena haddii la rabo. War meeshani go'itaanka saan uga ilaalin lahayn sida cirka Ilaahay uga ilaaliyey maaragtay shaydaanka hawada ayaynu uga ilaalinanaa. Anagu dhib kale uma geysanano.
Sax.
Ma rabna inaynu leyno. Horta muhiimaddu waxa weye dad waxay ka hadlaan haddaad imika tiraahdo war ma ogoli Somaliland, waxay moodaan inaad diidan tahay isaaqnimada. Hadda eeg hadalka meeshiisa loogu tago. Isaaqnimada iyo ahaanshaha ma diidanin oo qofku waa isaaq, halkaasuu leeyahay, dhul buu leeyahay, Ilaahay baa abuurtay, meeshiisa waan ku nabadgelinaynaa. Anu ma ogoli inay Burcana loogu tago, Hargeysana loogu tago, waa totally waan ka soo horjeedaa. Laakiin meesha dadka yaana ugu imanin, waxaan ay iska dhaadhiciyeen shaydaanku u akhriyey ha iska daayaan. Shaydaan baa u akhriyaan sidii dowladdan jeebka ay kala soo baxeen, waa dowlad jeebka ku jirtay ee intay laba Burco ku shireen dhag dhag, annagiina maaragtay yidhahdeen nabad baynu sameynanaa, ee nagu saxeexeen mogtay.
Si wanaagsan.
Marka nimanka waxaynu odhananaa waxa weeye dagaalkii wuu bilowday, jidgooyada u badiya ilmaadeerayaal, halliicina, annagana waxaanu idinku caawinanaa dhaqaalaha.
Annaga shacabka taaban mayno.
Dhaqaalaha na weydiiya.
Annaga shacabka lagama yaabo inaan taabano, shacabka inaan taabano waa habeenkii xalay uu tegey. Laakiin nimankan yaryar ee inamadan maskaxda laga soo khalday Gibile iyo laga soo ururiyey Jiida, laga soo ururiyey, qeybna Saylici keenay, qeybna Muuse Shaani, Muuse Handaraab keenay iyo Saylici Maqasla keeneen. Afkaanu ku shubanaynaa anigo afka waa arki doontaa, saas afka ugu shubanaynaa waa kuri. Firxadka wixii idin soo baxsada waa arkayna, laakiin inta kale waa laqaynaa, dig baan ka siinaynaa, sidii libaaxi baan laqaynaa.
Maya imikadan
Libaax badeedka baan afka ku shubanaynaa.
Maya, way imanaysaa waxaan Ilaahay baa aayaadkiisa ku yidhi nidaawili bayna naasi, maalinba qeyb baa adduunyadan shaqaysa. Waxaana beri dhaweyd baa waxaan weydiiyey nin isaaqaan ku yidhi, war nin horta Habar Jeclo maxay ku timiday, maxay isku jeceshahay baan idhi.
War Isaaq oo dhan dadku waa gob, qabiil ka hadli mayno.
Su'aal baan weydiiyey markaas idhegeyso.
Waxaan ka hadlaynaa qabiil ka hadli mayno.
Ha.
Isaaq waxa weye dad wanaagsan weeye, Isaaq ka hadli mayno, laakiin waxaan cambaaraynaynaa inta yare haddii Alla ku rooyahay Soomaalinimada diidan, inta yare Muuse ku wareegsan baanu ka hadlaynaa. In adeer caliyo xoogaa maaragtay Isaaqu dad wanaagsan weeye, wax walba waa leeyihiin, ummad badan weeye, dadku hadduu qoomiyad fara badan tahay nooc walba waa leeyihiin.
Sax.
Inta xun baynu ka hadlaynaa, inta xun dheh, inta shuushka, inta nacabkaa dheh, nacabka, inta nacabkaa baan karbaashaynaa niyo, inta xalaasha maaha kuma jiraan, inta nacabka baan karbaashaynaa niyo, nacabka wallahi baan cidna uga habeysanayn, waa karbaashaynaa.
Ha. Inta ku Inta ku qanci weyday dhulkoogaynu inu karbaashina. Markaa macnaha waxa weeye inta ku qanci weyday meeshii Ilaahay dhigay ee dhulka dadka bini'aadanka ugu timiday, waa intaasi muhiimadu. Inta dhulkeena inagu soo doonatay ee raba inay meeshaada kugu maamulaan, ee raba inay kugu laaluushaan, ee raba mid in adeerkaayo inay lacag kugu dul siiyaan.
Aad iyo
Marka inaad horta waa wax wanaagsan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinka mahad celinaya inaad xalay siban lagu garaaco meeshaasi. Sababtoo ah in adeerow dadku maba baraarugsanababa. Inanka yaree 20 jirka ee Hargeysa ku dhashaa dad ku tiraahdo waa maxay Somaliland amba ma jiri kartaba, wuxuu moodayaa inaad tidhi adduunyadu ma jirayso, way rogmanaysaa. Waxyaalaha iga yaabiyey bay ka mid tahay.
In adeer hadda meesha magaalada Muqdisho waa aragtay waktigii dowladdii Siyaad Barre ee dhacday, xasuuqii, dagaalkii, dhibaatada ka dhacday waa garan kartaa, nin dhalinyara waa tay.
Ha, dhib badan baa jirtay, dhib badan baa jirtay.
Daarood iyo Hawiye waa isku rogmadeen, waa is cuneen, saasay isu dirteen, lafaha macal waa isjajabsadeen, qof nool baa lafihiisa la cunay.
Yes.
Misena wax astaan la yidhaahdo, wax astaan la dhaho oo dagaaladii sukeeye meel saaran ma ay jirto naba.
Balaayaa dhacday.
Waa taa laandheernimadu, laandheernimadu waa taa, laandheernimadu waa taa.
Waa waxaan la yaabay. Waa waxaan la yaabay in
Hadda saasaa bariiska loo wada cunayaa, xabad sigaarkaa la wada jabsanayaa, ummaddu waa isku dhex jirtaa, dadku waa wada degan yahay, dadku waa dad walaala ah, dhibaato ma dhex taallo, waa ummad wada wanaagsan. Heer maanta waxay gaareen heer aan cidina ka shekeyn karin ma gaareen inaadeer. Laakiin bal astaan, bal diyaarad baa waxa lainoo soo saaray, meel lainoo soo saaray inaadeer kacliyo, oo la yidhi dadkaasaa la laayay, oo ilmihii yaraaya hadda soo dhashay diyaaraddaasuu dhaa kala qaaday, yaa dadkaa laayay baa leeyahay, waxa leeyahay Daarood.
Waxaanu ka waxaanu ku kari laanahay idin.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda ilaahay lagu dhaartay inaan been ku sheegin oo Ilaahay igu ogyahay, maalinta yool qiyaame aan la imanayaa baan kuri. Ma fahamtay? Hargeysaan dhex jooga, waxa socda Kalshaale ma la yirahda, waxaa la isku laayay laba reer isku laayay. Ma fahamtay?
Sax.
Oo Habar Jeclo qayb ka mid ah iyo Dhulbahanta qayb ka mid ah baa islaayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta yool qiyaame baa Ilaahay igu ogyahay laysoo taagaya, maalinta yool qiyaame baa laysoo taagaya. Meel baa soo maray, waxay ku taallaa Shirka, xaafadda la yidhahdo Shirka, waxay ku dhowdahay aaggaa Gargaara Shirka. Waa ninkii reer Geesa uu garanaya xaafadda Shirka la yidhahdo wey.
Sax.
Malaa waxa degan xaafadda yaa degan? Saacad Muuse baa u badan xaafadda.
Haye.
Xaafadda anoo dhex maraya waan waxaan meel ugu imi ilaa 40 50 qof oo meel, 40 qof oo meel taagan oo dumar iyo rag ka buuxaanin. Wallaahi maalinta yool qiyaame baa laysu taagaya, intiina daawanaysa makhraati baa ka noqon doonta. Aniga oo dhinac maraya ayay waxay yidhaahdeen, "Daaroodka magaalada jooga aan ka dhex bilowno."
Sax.
Wallaahi billahi inaan bay ku sheegay, "Daaroodka magaalada dhex jooga aan ka bilowno," bay yidhahdeen, "dagaalka ka bilowno." Yay yihiin daaroodka loo dhaaranaya? Waa Warsangeliga Dhulbahanta meesha Ilaahay ku falay oo Alla ku sixiro, Alla ku nanaabay meesha.
Usoo qaylaa tegey.
Ma fahantay?
Haya.
Marka waxa dhacday, waxay yidhaahdeen, "Daaroodka magaalada joogna aan ka bilowno." Markaasaan intaan tartiib saa u eegay, magaraysaa, ayaan nin niyoo talo meesha ma mid ku garanaya ku jira mise mid ku garanaysa baa ku jira? Hadalkan maxay tahay? Aniga iga garan maayo. Waxay moodayaan dee mid iska wada, dadku iska wada qayb kuwa niman baa u khudbadeynaya, niman baa u khudbadeynaya. Ma fahantay?
Muhiimadda waxaan ka sii yaabay inaad iraada ku haysto, waxaan ka yaabay waxa weeye marmarka qaarkood marka ay markay dhacdo Duruuf.
Sug, nin baa la hadlaya. Sug, nin baa la hadlaya. Warnimo Nimcaan Filipino, adeer gacaliya, niyow annagu khamrina ma cabno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga micinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale, wax balwadana ma lihin, alxamdulilah. Nin dhalinyaro ah oo aan aqoon fiican u leeyahay baa tahay. Anugu hooyadaana ma caayi karo, adigana kuma caayi karo, laakiin waxaan ku oran lahaa, niyow, hadalka iska hagaaji. Nin reega Alla kaa dhigaye, hadalka iska hagaaji. Sidii dumarka usoo caytame, dumarka iyo saa u caytame, caruuraha saa u caytame, hadalka iska hagaaji baa ku oran lahaa, niyow, hadalka iska hagaaji.
War iska da, iska da, waxaan wax qorayo, waxaan ku idhi waxaan la yaabay marka maaragtay.
Aqoon fiican isu leenahay weeye oo iska haddii lagu royahayeen maaragtay.
Waar xabad baa socota ku dhe dhulkayagii baad joogtaa ku dhe mee qofku
Qofka bini aadamka anugu reerkiina inaan ammaano dee reerkiina ammaani maaye. Reerkiina haddaa ammaanayso, Facebook baa leedahay, ka ammaan. Annaga kuwa Facebook naga caayaya, kuwa na caayaya nama ammaanaanin, oo haddii lagu reeya aflagaadana uma qorno oo ma cayno hooyadaa iyo waxaa ku samay iyo adeer. Annagu waa ka weynahay niyo heer waxa waa ka weynahay. Marka niyo hadalka ma iskeedaba dee qofka aqoon u leedahay iyo qofka aan aqoon lahayn waa dhibteeda. Dadka wax badan baa nacaaya. Soomaalida waxay tirahdaa nin durbaantu taylaaq dalbay, laakiin anigu reerkiina ammaani maayo, kuwa reerkiina ana ima ammaanaane, way caayaan, laakiin anigu gaar idin caayi maaye. Hadalka iska hagaaji, annagu ma caytarno, xaqiiqadan ku hadalna. Ku soco, Mustafow.
Maya, ninka Isaaq anagu waxaan ku idhahdaa un war hal mid baan idhahdaa ninka Isaaq markuu xanaaqa haddaad hadal
War nin reer Berbera ah oo Ciise Muuse ah waa ku dulman yahay, Berberuu ku dulman yahay, muxuu ku haystaa?
May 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 may
Maalin walba isaga baa dhaqaalihiisa iyo dakhligiisa Hargeysa lagu shubayaayo, saa loo cunayaayo, muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa ma jirto.
May hadalkayga iga dhegeysa inaad ero ama Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo waxaan waa isku wada miduun.
Isaga waa ku dulman, nin Ciise Muuse ah wey. Hadduu nin kale ahaan lahaa dhibaato ma ahaatee. Maska maska ka haysta maanta dalka waa ahaan lahaa. Maxaa raacigaa baa ku dumaysay? Ku soco barnaamijkaaga, Mustafa.
Muhiimadda waxaan aan rabay inaan kaala hadlo waxa weeyaan marka ay dowladda Soomaaliya wax yar ay isku taabtaan, tusaalaan ku siinayaaye, wax yar ay dareemaan, waxaan la yaabay xabaal degdega. Bal waxaad u fiirsataa in yar hadduu madaxweynaha Soomaaliya iyo wax yar iyo Somalilandta wax dhex maraan oo shacbigu uu yar lulusho, waxaad Afrika saar 2 cisho kadib 500 oo madax baa lasoo saaray. Ma meel bay ugu kaydsan yihiin madaxaantani? Waa su-aalahan isweydiiye u baahan in sideeda loo weydiiyo dadkan madaxaanta halkay kasoo guraan. Midda labaad, hadday og yihiin maxay markan kaleba uga shaqayn laayihiin? Habeenka la dareemo dhaqdhaqaaq, 100 madax oo yaryar ayay soo tuurayaan, bog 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 bog, dowladdiisa daraa naga dishay. Shacbigii magaalada deganaa moraaliyan waa la bedelayaa. Markaa waxaa kaloon la yaabay waxaa ka mid ah imiga intaa ay Somaliland jirtay inta dhibaato ee Kalshaale ka dhacday.
War annaga wadaday noo galeen, iska daa kal shaarinaadeen, wadaday noo galeen oo dad safaray laayeen, cid waxba isma weydiin, waanu iska diinay. Had imika waxaanu ku karlaanay war 10kii nineed Wadada u gasheen.
Idinku miyaa lafa soo gurteen? Lafa miyaa soo gurteen reer Boromow?
Ya.
Dadkii uu Muuse ku laayay, dila ku laayay, miyaa soo gurteen? Ilaah baan ku dhaariyay.
Yaa ogolbaba maalintaanu idhaa war laba nin aanu la soo baxnaan ku karlaanay, iska daa wax kale, war 10 nin aanu la soo baxno, maalintanaad 100-ka soo saaraysan aanu 10 nin halkaa soo dhigno, lagaamaba yeelayaba. Meesha dee gumaysi caadi aa la galay dadku oo maaragtay waa reer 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 baa le, reer baanu tarinaya, waa dhibaato.
War nimankaa saraakiisha abaa gumaysiga nimankii ka dhiiraday ee Muuse markay arkeen ka xanaaqay, tababar bay ku jiraan niyow, ciidanka u diro, dhalinyarada u diro oo qardhataga niyo, oo ragga la hadla, ragga la hadla dee hadar wixiina soo qaata saanadiina niyo iclaa laga dhigay meesha ka kaca.
Iyaguna xabadii
Mustafa, khayr badan baana ku rajaynaya saaxiib. Asxaabta kale ba lasoo qaban doonaa. Messengerkana qoraal iga soo qornayo, nin wax badan og baa tahay niyo. Marba haddaa USB ogtahay, kuwo badan baan arkay, waxaan ku rahdaa wareerda xisbiga USB ma taqaanaa? Kuwo badan oo sabarona garan maayo bay kuleeyihin, maxay tahay USB? Ma sharaab baa la cababaa bay ugu yirahdeen. Warar iska soxo baan kurinayo, waa hurdaaye.
War waan ku salaamayaa, insha Allahu Allah ku barakeeyo adeero. Dadweynahan waan salaamayaa meel kastay joogaanba. Waxaanu leenahay reer reer dawladu ma noqon karaan, kaga tegaya reer reer dawladu ma noqon karo.
Messengerka qoraal iga soo qor.
Waayahay adeero, reer reer dawladu ma noqon karo dhe intaa ku soo gabagabay.
Haya, wanaagsan. War waa aragtaane, odagaa waa aragtaane, wax cad buu ka hadlay, nin raga oo wax badan og weeye. Xisbiga USB na maaragtay gobolkiisa Awdal xoreeyo oo haddii la kuriyo saraakiishiisa ku biiro buu rabaa ninkaasi, oo inuu dagaaltamo uu rabaa, haddii la kuriyo inuu dagaaltamo. Bal ninka reer Soolna waa kan. War ninkaaga reer Sool oo soo gal meesha niyo.
Ha Carab.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adeer.
Barnaamijka
Suldaan, caawa program fiican baa wadaa. Ra.
Gobolkee ka soo jeedaa? Bal dadka wuxuu sheeg.
Oy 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 oy, gobolka waxaa kasoo jeedaa Mudug, wiil caduun baan ahay.
Ol gobolka Mudug waa wiilashii balaad ahaa weeye, haddii la guriyo birta calashan jiray. War bal ku soco, bal wuxuu sheeg dadka. Dadkan wuxuu sheegnayo.
Adeer, waa ku salaamay. Dadkan propagandadooda iyo beenta ay banaanka la wareegayaan
Markaan maqlo markaan maqlo reer Mudug baan ahay, markaan maqlo reer Mudug baan ahay, Allahu naxariistagii baan soo xusuustaa, Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariiste.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed inuu alla yarxamo.
Halyeey baa meeshaasoo kale soo jiray. Xusuus baa galaa, dheer baa galaa markaasaan niyow murugooda. Qofka haddii la noolayn karo waa soo noolayn lahaa, haddii la noolayn karo wallaahi naf baa soo gelin lahaa haddaan noolayn karo. Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabsho.
Aywa, sax wey, Ilaahay u naxariisto adeer, adeer Ilaahay u naxariisto adeer. Dee federaal buu nooga dhintay, wax kale noogama dhiman, lacag noogama dhiman, guryo noogama dhiman, waxba noogama dhiman, federaalku nooga dhinto, federaalka ilaashanaynaa.
Beenta waxaa federaalka ilaashanayna, federaalkaas ka dhintay, Allah u naxariisto ninkaas waxa weeye.
Wax kale ma haysano.
Waa ninka Isaga iyo Siyaad Barreba lama hayo hanti ay leeyihiin iyo guri ay dhisteen lama hayo.
Bruur. Maya.
Wax hantiya iyo wax guryaa luma.
Sax, wallahi ma dhistaan.
Bogcaddii uu ku lahaa Muqdisho waqtigii dowladda Siyaad Barre uu ku lahaa Muqdisho, Muqdisho ahayd, Cabdillahi Yuusuf waa lagu qabsay.
Sax, maalin dhaweydaa tii lagu haystaa iyadoo weliba aan waxba ka dhisnayn, ma aragti?
Iyadoo aan waxba ka dhisnayn baa lagu haystay. Bal muu dhisto hadduu nin dalka u shaqaysanaya yahay, nin shaqataga hadduu yahay, muu dhisto ninkaas? Allah u naxariisto. Faatixada u mara, Allah u mara.
Gaalkacyo hal guri kama dhaxlin. Guriguu deganaan jiray waagii guriga gobolku ahaa, markii dambena guri islaamku siiyey buu iska deganaa. Boosaaso sidoo kale waad ogeyd, yacni meel uu guri uga tegay male, hal guri kama dhisan. Xitaa ciyaalkiisa uma dhisi jirin. Wuxuu dhihi jiray hadha waxaa lay leeyahay dhulkii waa u boobtay afartiisa cunug, wallahi uusan nina dhul siinin.
Si wanaagsan.
Ninkaas waa nin iska akhir u ahaa, nin rag u ahaa. Wareedhe, propagandada ay wadaan waa arkay Facebookyada iyo waxa ay ka leeyihiin. Wasiirkoodii warfaafintana waa dhegeysanayay Somaliland, kuwa xukunka joogaantii Somaliland yaana dhihine. Aniga nin Garxajis dhalay baan ahay niyo, anigu waa nimanka hadda iskuma qabanayo, ma fahamti?
Kala saar dadka.
Nin Habar Yunis dhashaa ah.
Kala qaadqaad.
Aa, nimanka xukunka jeegaanta oohintoodii waa maqlayey. Anigu war baa ku hayaa, xalay nimanka horta jab xun baa ku dhacay. Waa dhegeysanaysa wasiirkoodii arrimaha dabadda, hubkii hub aanaan marnaba aan arag baana lagu soo weeraray buu yidhi. Ciyaalkii nimankii waxaa u galay Daraawiisheed.
In adeero xagee ka hadlay?
Corneyl Falalugan.
Xagee ka hadlay? Aa ka baareen.
Laa ilaha illa anta rasuulullah. Meel walba ku jira Puntland gal, waxaa gashaa Puntland, waxaa gashaa muxuu ahaa Boosti gal, ayagoo saa u wada ma tagayaan oo ku hayo hubkana lagu soo weeraray Donald Trump baa bixiyey buu ku hayay xal oo dhan. Maraykanku hadda haysta wuu ka fuqay Farmaajo. Yeah.
Sax.
Akhbaartii waa ku hayaa, brother. Nimankii nin xalay si xun baa loo galay. Cornel Faladegan si xun buu u galay. Nin how 11 nin waa ka dilay, gaari suuye iyo saddex tire efana uu ka gubay. Yacni xaarkoodii baa dhacaya, xaarkoodii. Waxaana waxba maaha, iska arbish yar bay ahayd, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Iska arbish yar bay ahayd. Mar dhow wadanka madaxweyne cusub baa imaanaya ama madaxweynahana joogaya, anigu ma garanayo. Anigu General Morgan qabsadaan rabaa. Dhulkan waa lagu kala baxayaa Sool, brother. Sool waa lagu kala baxayaa, dib dambe laysuma salaamayo. Way dhammaatay sheekadaana.
Sax.
Sheekadaana way dhammaatay, brother.
Haddaba waxaa samaysaa hal mar
Generaaladii baan keensanaynaa. Cornelay keensadeen, jaahiliinay keensadeen. Annagu awal waa ka xishoon jirnay inaan generaalle iyo wax keenna iyo dad mataqaanaa.
hal mar deg hal mar Deg, hal mar deg, waa kugu soo noqonayaa. Deg, Messengerka igu soo dir.
Haye.
Videoga Messengerka igu soo dir.
Anaa kuu soo diraya. Haye.
Waan kusoo qabanaya. Marka odagaa waa degay, waa kaa, waa soo qaban doonaa. Haddii alkuriya kusii sugnaa. Meeday, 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 meeday? Inan baa dhaarsanayd halkan ilaa soo qabee. Videogaasaan dhegeysan doonaa. Xalay baan anigu ka hadlay. Maraykan baa hadda la qabtay, Maraykan baa ka dambeeyey. Oo nin markiiba weedaasu la soo boodayo ya. Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay, walaal?
Waa la fiican yahay, nimcaa lagu jiraa. Maxaa nagu darsanaysaa?
Waxaad ka hadlaysaa Dagaalka Tukaraq baad ka hadlaysaa miyaa?
Hadde Tukaraq iyo haddii laku royahay xalay iyo wixii ka dhacay, haddii laku royahay, maxaa nagu kordhin karaysaa barnaamijka?
Waxaad ugu kordhaya dagaalka Tukaraq, Puntland way ku fashilantay. Run baa wanaagsan. Sababta ay ugu fashilantay anaa kuu sheegay. Dagaal hadday soo gaaday inay qabsataabay ahayd mowqifka u socotay.
Codkaagama maqalno.
Puntland way ku fashilantay.
Puntland waa guulaysatay bay inantaas leedahay. Ma waa fahmi waaye. Waxa weeye waxbaa ka khaldan baan umalaynaya, waxbaa ka khaldan baan umalaynaya. Thailand oo arrintaa iskuma ogeyn, Thailand oo arrintaa iskuma ogeyn inaan xagga iska dhuuqno iskuma ogeyn arrintaada. Thailand oo barnaamijka wax badan baa Thailand khaldaysaa, guddoomiye. Waxaana kala xawilayso igadaa, dad baa xawili jiray, guddoomiye. Anugu kuma xawilo. Waa xawishay, waa ku arkaa, xaggaa kaaga jeedaa. Marka waxaan ku oran lahaa inaan isxawilo, guddoomiye, ma aha. Waa xawishay, waana ku arkaa, laakiin haddii lifeka ninka ku jiraa waa aniga meesha. Waxa weye, guddoomiye, degada sheekadaas waa ceebe. Baleeg guddoomiyihii eeglaabad ku dhaariyey, waa la isxawilaya. Baleeg guddoomiye, gadaa dee waxaasi. Bal guddoomiye eeglaa baa ku dhaariyey, inta aniga igu jirtaa kugu jirtee. Guddoomiye, sheekadaasaa bilowday. Masale kalena waa idiin sheegaya, masale kalena waa idiin sheegaya. Aniga ninka hooyada caaya waa block. Doqonkaa soo miiro. Aniga hooyaday ninka caayaa waa tegaya, hooyaday ninkii halkaa ka caayaa waa tegaya, dulliga dulligu dhalay wuu tegaya. Guddoomiye, arrintaas waa arrin khaldan weye. Khaladka jooji. Habeen kasta waa ku xawili karaa, laakiin war anu reerkaygaa soo qabanaya ayo de reerkiina raadso ku soo qabtaane. Anuu reerkayga haddaad soo qabto dhibaato male, adeerow, bilaa caleeg de haddii reerkiina raadso. Reerkadooda soo qabanaya. Naac baan anugu u calhayaa niyow. Anugu ninkii wiilkii Samaroon oo landheera ah waa soo qabanaya, waa arkaysa, waa ujeedeene. Landheerihii Samaroonka ah waa ujeedeene, ya saa u burqanaya waa ujeedeene.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay in adeer?
Inaad waa xaaladdu waa kala degan tahay.
Waa gartay.
Maxaa barnaamij ku darsanaysaa dee? Soo qabo waa tidhi.
Wara in adeer, waxaan ku darsanayaa inay horta Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Dee gacanka xaqdaree wadaa Somaliland inuu Ilaahay naga qabto.
Si wanaag. Ku soco, ku soco.
Marka dee marka inuu Ilaahay naga qabto oo cadow bay nagu yihiin oo Soomaali oo dhan Ilaahay meel naga saara, kibirkay wadaan inuu Ilaahay naga jebiyo.
Sax.
Marka waan usoo duceynayaa inuu Ilaahay kuwaa naga qabto, waana ku salaamayaa, wax kale kuma darsanayo.
Waa inaad waa mahadsan tahay, khayr badan baan ku rajaynayaa. Awliyaa tahay, awliya.
Haye in adeer.
Inaad si fiican oo cod balaaqadla ku hadasho sibaa u tukubaysaayo. Odayga baa ku dhinaca jifa. Waa ka baqaysaa.
May in adeer aniga, may in adeer, aniga labada dhinac waan kasoo jeedaa, laakiin Somalilantan zaaid u necbaa, Ilaahay ha naga qabto.
Odayga reer Somaliland aan u gartay dee.
Yaa.
Ma odayga ah xagga?
Maya, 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 ayeydey baa aniga Dhulbaanta iska dhal baan ahay, Ilaahay ha naga qabto kuwaas.
Naag daraawiisha baa tahay.
Allaha mariyo, wax kale ma dhihi karo.
Naagaa daraawiishta codnol bay ku hadli jireen. Daraawiishtu codnol bay ku hadli jireen.
Koonfur baan ka ahay.
Aad baa umahadsan tahay naadir, aad baa umahadsan tahay. Iska seexo, waa hurday, hurda kaa kicin.
Haye walaal, aniga
Qeyladeeda ku kacday, qeyladeedaa ku kacday, waa hadli lahayd si nool baa hadli lahayd, qeyladeedaa ku kacday, iska qayla badno.
Haye walaal. Waa hadli, waa hadli lahaaye in adeer, waa hadli lahaaye dee, inkastoo dhiig daadanayo haddana aniga waxaan joogaa North America.
Xaggee joogtaa horta? Inaad America haddaad joogto si cod balaaqad waad weyday duur ma xilli wanaagsan bay ku tahay.
Waan ka maqanahay.
Soomaaliya joogtaa, islaa hurdaa ka kicisay baan lahay ya.
Maya, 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 maya.
Haye.
Waan ku salaamayaa.
Haye, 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 Najma, hurda kaa kiciyey, bal khayr baa war hurda ka kacday gabadha, waa sistay balaala ka dhacday. War balsuga guddoomiyaha soo qabanaya G6, adeer G6 share garay G6 war Thailand.
Maxay ta naagta dhahays Ilaahay wax naga qabto? Macnaha maxaa waaye? Mashaashina lagu jiraa meesha, dagaal baa dhacay. Naagta maxay daraawish maaha.
War qofta maxay ahayd?
Maaha.
Qiyaas, qiyaas qofta maxay ahayd? Bal qiyaas guddoomiye.
Puntland waxay ka dhigtay habar meel jiifto nin nafta u keenay. Marka iyadoo Puntland oo ka dhalatay macnaha wadan quwad leh dal iyo dadba, inay dhahdo Ilaahu naga qabo, ma inay dhahdo maaha, laakiin waxay dhaheen inay dhahdo Ilaahay dagaalka naga qaboojiyo labada dhinacba. Laakiin hadday dhahdo Ilaah waxaa naga qabo, macnaha dad liitaan laga dhigaya, ma garat? Marka iyadoo waxa la inay dhahdo waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay colaad naga istaajiyo, maaha dhahdo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga qabto. De maxaa adna iska qabatid? Ilaahay isleegtii iskiina siiyey. Midda kale waxaan ku taqaanaa.
Maba fahmin ba arrintada. Warwarkeeda way hurday, hurday ka kacday niyo, waa gabadha way hurdeeyey. Naag daraawiish saa uma hadashee.
Dhulmaata ma ahayn dhulmaate.
Hurday ka kacday.
Dhulmaate ma ahan, dhulmaate ma hadlo.
Qeyladeeda ku kacday niyo, habeen markii baan soo galaa lifka.
Naagaha dhulmaate, naagaha dhulmaate anaa life isticmaala.
Qeyladeeda ku kacday.
Naagaha dhulmaate naaga hadal adag wey bila ah oo run baa fiican daas naaga abgaal iyo naaga dhulmaata.
Haddaan ba u aqaanaa leef si kale waan u jeeda naaga dhulmaanta u aqaanaa, way hadal kulul yihiin niyo. Hurdaan ka kiciya, qeyladeeday ku kacday. Annaan niyo Ilaahay maqaadirtiisa 12-ka marka ku istaagto baan galaa lifka.
Hadalka xabad.
12-ka marka ku istaagto baan galaa lifka.
Wadaha xilliga ka soo jeeda, xilliga aad qof dadka soo jeeda, dadka meel kasta Soomaaliya waa laga hurdaa, Afrika waa laga hurdaa, xoogaa qof iska soo jeeda unbaa meesha soo jeeda. Waxaan kuma taqaanaa adeer, horta Somaliland iyo Puntland anigu waxa kama hadlin, way aragtay hadda kama hadlin wax meel aaminsan dagaal dhacay horta
Ninka la yidhaahdo Dhafoor Qiiqow, massagerka videoga kusoo dir bal horta niyo kuma haye. Massagerkii baa xagga kaa eegaya massagerkii, massagerka horta kusoo dir.
Anigoo mid hata warka saa maqlayo ee Somaliland waxaa ka dhintay baa maqlay khasaare laba gaara laga qabsaday. Midda kalena xog kale waa hayaa caawa macal wax dhacay baan hayaa oo caawa macal waxa maqlayay Somaliland meelay soo weerardhay oo waxa weeye saas ma dhicin laakiin
War maanta mar xalay baan waxaan ka hadlayay guddoomiye. Berri waxay qabsanayaan dowladda federaalka iyo haddii Alla ku reeyahay meel kale lagu cambaaranaya, waxaa la odhanayaa dagaalka halkaas ka dambeysay. Xaaladdu waxay gaadhay Maraykan baa ka dambeeyey oo haddii Alla ku reeyahay dagaalka soo abaabulay oo hub culculus baa noocyadiis nooc hubkii Maraykankan lagu dagaalamay bay xaaladdu maraysaa.
Okay, reer Puntland maxaan soo gaadhatiin?
Reer Puntland haddaan nahay wax na soo gaaray ma jiraan, waayo iyagoo iska qaylaya baa dabka la saaray oo lagu galay oo nin walba kabteedii maaragtay baa ku dhacday.
Horta niyo carabow, anuu mararka qaarkood leefkan soo go'o iska kaftaa, laakiin caawa su'aal waxaan ku weydiinaya horta aan kafta ahayn, niyadda kasoo go'day. Waxaan ku wuri
Mar kale inooga dhig su'aalaha, mar kale inooga dhig. Hadda su'aalaha ma qaadi karo.
Su'aashaas mid Warsangeli ma ahan macana.
Maya.
Warsangeli ma ahan.
Su'aalahan waa usoo diyaar garoobaya, mar kale inooga dhig, laakiin hadda
Ma ahan.
Mawduuca iga
Warsangeli ma ahan adiga. War Warsangeli ma ahanba.
War Warsangeli ba ka hadli maayo, wuxuu doona waa noqdo. Su'aalahan gadaal baa uga dhiganayna.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinay, ninka leefka daadinyaa tahay Puntland niyo iyo Somaliland iyo Tukaraq ku wareerna garata. Marka niyo waxaan la yaabanahay goboladan isku hayo inta xabadda dhucu dhac. Horta niyo nin Isaaq ulus u dhimanayo ma garata.
Sax.
Run baa fiican, been aan isku sheegno ma ahan. Waxa meesha ka dagaalamaya Isaaq ma ahan, waxaa ku dagaalamaya niman Harti wey, ma garata.
Sax.
Waa hartigii baa filfil iyo macnaha kala baxay, macnaha Dhulmahato, qayb Dhulmahato ah, xoogaa laba nin Dhulmahato ah iyo Majeerteen.
Warka dhegeyso, warka dhegeysta, warka dhegeysta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abees oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland habeennimadii xalay ciidamada Puntland ay ku dileen jiidda hore ee deegaanka Tukaraq, gaadmo ay ku soo qaadeen sida uu sheegay.
In yaroo information inaan siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeenimo ka dhacday fariisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeenimo markay ahayd, iyadoo waqti roobo ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen.
Codka ma maqlaysaan? Codka ma la maqlayaa? Haa, soo qora.
Codkaa la maqlayaa niyo.
Jiadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kale oo khasaare ah oo kasoo gaadhay Somaliland aanay jirin. Iyagase dhaawaciyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay fulisay dhammaanba ballanqaadyadii ay ka ballan qaaday wadamada IGAD iyo kuwa beesha caalamka ee dhexdhexaadinayay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo doonayay in colaadda la joojo. Laakiin waxa uu sheegay in xilligan uu ka dhammaaday dulqaadku.
Waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi kasoo jeeda maamulka Garowe. Waxaa si aan halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kala ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii lamida, inaanu intiiba sideedii nagu u qaadanay oo aanu iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay, annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeedu leeyahay.
Xasan Sulaymaan Haaruun Xasan Galayd, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa idiin baxay guddoomiye? Warkaa maxaa ku baxay? Waxaan u malaynayaa halkan inay ku jiraan nin asxaab badan oo xalay leefkayga daawanaysay. Muxuu yidhi? Dowladda federaalku ma ay qaadan buu yidhi. Dowladda federaalku xaggee joogtaa? Dowladda federaalku xaggee joogtaa? Su-aashaasaas weydiin. Tan kale wuxuu yidhi hub casriya oo hubka argixisada lagula dagaalamo ayay wateen buu yidhi. Hub culus oo casriyana waa wateen buu yidhi. Hal nin baana naga dhaawacmay buu yidhi. Ilaah baan ku dhaariyay, mas qaataan labadaas kelmadood?
May, ruuxan ninka nin iska qayro waa iska hadlay. Ruuxan iyo waa qof iska qaylisan weyne waxaan
Ma isqaataan arrimahaas?
Maaragt adeeg.
Hub casriya bay wateen.
Sidaan kuu sheegaya.
Billah caleyk, ma isqaataan? Hub casriyay wateen.
Halow.
Iyo haddii lagu ruray dharkii argixisada wateen iyo haddii lagu ruray qalabkii dagaalka habeenkii lagu dagaalamay wateen iyo hal askari baa naga dhaawacmay, ma is qaataan labada kelmadood, ma is qaataan?
Uba casri
Ha.
May.
Dowladda federaalka wallahi niyo waa yool qiyaam. Dowladda federaalka muxuu yidhi? Dowladda federaalku may qaadan buu yidhi go'aankii. War dhegeysta, war nimayow dhegeysta, war guddoomiye, maxaa kuu bacay guddoomiye?
Wani anaga warar. Okay, niyo horta dadka hadda daawanaya waxaan la dhihi karaa Puntland iyo Somaliland midna ma ahan. Maxay yihiin horta?
Ya.
Dadkana daawanaya hal qof oo Puntland kuma jiro, hal qof oo Somaliland kuma jiro, waa dad kale, ma garat?
Haye.
Because commentka ka dareema qofku wuxuu yahay, commentka laga dareemi karaa, ma garat? Dadka hadda ku daawanaya markii
Maxay yihiin dadkani?
Ma garanayo niyo, marka Xamarba connectionaadba ma garanayo wallah.
Kuwaas isku meel bay nahay, isku qadiyad baa nahay kuwaas.
Dee isku qadiyad wuxuuna ku aynan kuu sheegaya markii maamul la dhaho Puntland iyo Somaliland marka la dhaho, ayagu reexamarku waxay xanaaqaan markay maqlaan waqooyi iyo koonfur, laakiin hadday maqlaan Soomaaliya Puntland waxba kama gelin, ma garat?
Sax.
Ma garat? Markay qadiyadda kula qaadanayso markii koonfur ay taagan tahay waqooyi, ma garat? Marka hadda marka waqooyi koonfur meesha wax la dhaha ma jiraan, waa maamul waxa la dhaho. Wani horta niyo ina adeero midaan ku sheegaya ilaa iyo 10 Tukaraq oo lagu dagaalayaa, macnaha maxaa waxaan maxaa laga damcaa haddii Puntland ama
War wax dagaalamaya waa Dhulbahanta niyo, waxaan waa dagaalamaya waa Dhulbahanta, cid kale maaha niyo, ma fahanta?
Dee dhumaataan ayagu maxaa loo obaa horta? Anigu waa ogahay dagaalka waxaa dhimanaya dadka dhimanaya dad maqasho qofaa dhintay Tukaraq ku dhintay waa dhumaatay, cid kama dhimatee.
Sax.
Waxa meesha ku dhimanaya waa ayage. Ayagu ma xoolaa marka ciyaalkooga iyo dumarkooga lagu dul dagaalayo? Ayagu ama meel isku raacaan dhahaan anagu Somaliland baan nahay, ama may dhahaan Puntland baan nahay, ama may dhahaan labada cidna noo imaan karna anagu Khaatumaan la dhahaa, cid noo imaan karna ma jidho. Maxaa weye waxaan ayagu midiin ma haystaan horta?
Wallahi billahi tallahi ninkan iga qosliyey, wuxuu yidhi hub casriya wateen.
Looga celiyey.
Ninka waa aqaana, ninka anaa aad u aqaana, Faarax baa la dhahaa, baa ku dhashay. Ninka waa nin aqaana, Hargeysa waxaan ku arki jiray, Hargeysa markuu arko dhulka ku arkay.
Wallahi waa naxay. Wuxuu yidhi hub casriya, wuxuu yidhi dharkii wuxuu wateen dagaalka habeenkii lagu galo oo argixisada lagula dagaalamo.
Ninka aad u aqaana.
Hal nin baana naga dhaawacmay buu yidhi. Arrintaas waa arrin aan qaadan karno ma aha.
War ninka waaba isaga aqaana.
Arrintaas arrin aan qaadan karno ma aha. Tan kale aniga dab iyo digta waa garanayaa Maraykan baa lagu eedeynayaa iyo dowladda federaalka. Durba waa aragta dowladda federaalka ma ay qaadan go'aamadii. War dowladda Puntland mudhoo, dowladda Puntland muxuu u diidaya? Muxuu dowladda federaalka ugu cararaya? Waxaa la rabaa in beesha caalamka la tuso. Beesha caalamka ma dalkay leedahay? Dalka annagaa iskale, beesha caalamka dalkale. IGAD iyo UN maxaa la dhahaa? IGAD iyo UN maxaa la dhahaa? Fuck you. IGAD iyo UN baa annagaa wasna iyo hooyadoodba.
Somaliland magaca Puntland kuma dhawaaqayaan, waxay ku dhawaaqayaan
IGAD iyo annagaa naqaana IGAD iyo IGAD iyo UN waxaan ka codsanaynaa xiriir. War dalkan annagaa le, ciidan annagaa le, adeer ku noqo meeshaa ka timi, markaasaan ku wada hadlaynaay. Nacsiyow, waxaan muxuu ahaa aniga? Laakiin IGAD maxaa IGAD annaga noo keenay adeer? IGAD iyo maxaa la dhahaa? IGAD iyo maxaa la dhahaa? Bal IGAD ma dalkeenu waa haystaa? IGAD iyo beesha caalamka dowladda federaalku ma qaadan.
Niman
War dowladda federaalka xagee joogtaa? Wiilal daraawiisha oo sida libaaxa badeedka saa afka ugu shubta waxbaa soo miray. Dowladda federaalku wallahi waxaa lagu murmi lahaa. Maxaan dhalanaa dee ilaa hadda ni waxaa samayn karamaya niyo cara darteed inaan maaragtay ni waa iskaga baxayaa. Waxaa cara darteed niyo waxaan waa iskaga baxayaa niyo gudoomiye, waxaan waa ka baxayaa niyo, waxaan kama hadli karo niyo, anu arrinta kama hadli karo. Arrintan arrin aan ka hadli karo maaha, kama hadli karo. Anu xalaan sii sheegay inay beri qaylinayaan oo afka furanayaan nin ila hadal bay ka adag yihiin. Ana xalay baan sii sheegay, xalaan sii sheegay.
Kuninka ma ka hadla.
Waxaan waa ka degayaa guddoomiye niyo, waa ka degayaa. Guddoomiye kuma maqlaayo niyo, kaaga ma maqlaayo guddoomiye. War waxaan waa ka degayaa niyo, ninkaa dhafoor qiiqi waa soo qabanaya, waa ka baxayaa meesha niyo. War waa ka baxayaa guddoomiye, codkaagaan maqli waayo saaxib. Ninkaasaan soo qabanaya cara darteed niyo, waa ka degayaa niyo, iskaga degayaa niyo. Ninkaasaan laba kelmadood baan leeyahay dadka dheh.
Ah, Sultan.
War dhafoor qiiqow.
Ah, adeer.
Aniga xalay baa sheegay, waxaan idhi nimankan berri afkay furanayaan, dhegaysta waay. Dowladda federaalka iyo waxay ku eedeynayaan iyo beesha caalamka.
Sax.
War beesha caalamka ma dhulkeena la leedahay? IGAD ma dhulkeena la leedahay?
UN maxaa la dhahaa?
Waa cajiib weeye. UN maxaa la dhahaa iyo dowladda Xamar iyo hub hubka casriga ka wada mataqaanaa?
Macaawimo haddaa UN iyo igatona dhulkan male dhulkan
Ereyga ma fahmaysaa markuu leeyahay hub casriya iyo waxay nalay iyo dharkii waxay qabaan ookiyaalayaashii habeenkii iyo waxaasi markuu leeyahay wuxuu ka wada.
Waan fahmayaa hubkii nimankii hubkii Waan fahmayaa, waa nimankii BST baa soo gashay meesha ka wada.
Waxaas ka wada ahaa waa masaakiin weeye.
Alxalay waxbay tuseen. Alxalay waxbay tuseen.
Nimankaa caadi baa brother Ma qiranayo.
Dabkay dhadhasiiya dabka waryaha.
Ma qiranayo. Qori c iyo 3 3 3 F baa laga gubay ninka, ma fahanta? 13 ninna waa laga dilay, dhowr iyo 20 nin oo dhaawacu meesha ka qaatay. Waa yacni roob xunna waa da'ayo, waa runtiis. Gawaaridii baa u bixi weysay, ma fahanta? Wixii oo dhan buu qarsanayaa, ma fahanta?
Sax.
Cidaanna ma xishooto, mar walba beentaasay ku gabataa. Waxaan waa jeegaan moogta.
Si wanaagsan.
Jeegaantu indha adeyg baa niyahow bay adduunkii rabtaa inay ku qabsato.
Sax.
Ma fahanti? Marka wallaahi bilah waa kuusoo diri karaa, waxaa kuusoo diri karaa taliyihii qaybta mataqaanaa ina Faraweyne, muxuu ahaa yarkii hadda laga qaaday ciidamada keydkaa loo dhiibay gobolka Nugaal laga qaaday oo hadlaya oo faahfaahinaya wixii oo dhan, ma fahanti?
Sax. Cumar Faraweyne.
Brother, sacbo waxaan wax qorax sacbo laguma qariyo miyay ahayd baa maahdi? Waxaan wax la qarin kara maaha, wax la og yahay weeye. Muddo degaankii waa degaan Harti weeye, waa dadku waa iska warqabaan.
Cumar Cumar Faraweyne.
Tukaraq baa xal oo dhan waxay arkaysa wixii ambalaas laas caana gelayay. Ha, Cumar Farweyne.
Cumar Faraweyne xilka waxaba looga qaaday, xilkaba waxaa looga qaaday Cumar Faraweyne, barasaabka looga qaaday.
Sax.
Waa nin dagaalka ku xeel dheer baba, waa sarkaal toob weyn weyn ninkan.
Sarkaal weeye, ha, waa fiican yahay, waa nin geesiya weeye.
Waa ogeyd Waa ogeyd garamaal iyo Garamaal iyo Garacad iyo Suuj iyo wixii ka dhacay waa ogeyd.
Ciyaalkii meesha ku tababartay weeye. Ha, Suji Garmaal iyo ha.
500 oo wiil oo aan qayilin buu saa u cunay, aan qayilinaya Allahu akbarta hayanayo balow ku shubay buu cunay.
Weligii weeye. Buurta. Mideeda labaad niyow, jeegaanta waxaa u sheegtaa mataqaanaa in adeero Carabow horta niyow markaad doodaysaan ma doodaan, run sax uma sheegtaan. Anu life ma soo galo, laakiin markaan arko cunug yaroo Engineer Amiir ay yidhaahdaan beenta uu ka dhacdhacaysa iyo waxa uu gafayo waxaasoo video maanta waa u diray.
Armaxa igu magac uf uf kada Abti billah caleyk, magacaa igu celin mar dambe.
I dhegeyso. Haye bas, raallow raallow Suldaan firi.
Ha igu celin waxaa waan ka naxaa waxaa nayo kada.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, firi, adigu dhibitulaadaysa markaa tahay inta meelood aad ka dagaalantid afar shan meel bay ka badan tahay, ma fahanti? 30 sano bay dowlad sheeganayaan, hal meel bay yacni furan oga furan tahay, waa dhinacaan Hartiga ah, ma fahanta? Xitaa maha Daarood oo dhan, waa Hartiga ah, ma fahanta?
Sax.
Marka nimankaanu dhiyow iskama kaaga dhici karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta aanu dadkaa kale oo Soomaaliyeed ama nimanka Al-Shabaab aan gacanta gelino, way ogyihiin yani inaan leefayno, ma fahanti? Anigu umaba qabnaba inay waxaan yihiin de in Cabaasho kale nin Jaamac Siyaada baa xabad kugu soo ridaya, yani kuma ridi kartid, uma dagaalami kartid ilaa mataqaanaa yani saa u dagaalantid, yani adoo nin Harti oo Ingiriis ku qabsan waayo, dee Talyaani ku qabsan waayey, ulama dagaalantid mataqaanaa sida yani gacanta loogu gujiyo ummadda kale.
Si wanaagsan.
Marka ayagu taas bayse mataqaanaa halkaa furun bay ka dagaalamaan.
Sax.
Annaguna furuntaas xitaa ciidamama geyno, waa ogtahay. Oo markay meesha soo galaan ubaa dhiraa wareeba kuwii dawacadii baa meesha mamaraysa, markaasaa ku kacnaa, ma fahanta? Laakiin hadda waa la isbaranayaa brother, fuuta dhaqdoodii, beentoodii, yacni faankoodii, waxoodii oo dhan baa bilowday, ma fahanta?
Sax. Sax.
Hadda waa la isbaranayaa brother.
Sax.
Wallahi arrinta waa la isbaranayaa. Meesha generaallo culus baa soo wada laabanaya. Generaalkii Carab Saalax baa yimid, Ilka Jiir baa yimid, Morgan baa yimid. Waa bedelaynaa nashqada dhan baa u bedelaynaa nimankan. Bal beesha caalamka hadday naga celin karto waa arkaynaa. Awel profesoradan ah masaakiinta ah oo baasaboorada Maraykanka wata bay nimanku nagu gaadeen, ma fahanti? Iyo Faroolo Australia ka yimid oo baasaboorkiisa u naxaya.
Abti, waxaan ba u dhiibaynaa dalkaba. Dalkaba waxaa loo dhiibayaa nin daljoogaa loo dhiibayaa sanadka maanta. Dal joog maxaa saxiixis Morgan maba haystoba baasaboor ajaaniba ma haysto, baasaboor Soomaali haysto. Morgan baa Afka ku shubanaya wallahi.
Waa Soomaali wey, iska dhala.
Morgan Maraykanna tegi maayo, Ingiriisna ma rabo, meel kalena ma rabo, maxkamadna meel ku saaraan ma jirto. Hadduu xilka ka degana ada Puntland buu ku dhex noolaanaya.
Sax.
Landheeraha landheeru dhalay, waa geesi reer Puntland wey, ma fahamta? Cid kale dooran
Lay soo diray xitaa videoga kale xitaa kuu soo diraya gawaaridii laga gubay iyo markaas meesha xalay dagaalka ka dhacay asagoo xoogaa shucuuc ku jiraan hayaa, ma fahantay?
Soo dirtay video.
Laakiin kaasaan kuu soo dirayaa brother. Waa nimankan, waa beentooda banaankaan dhigaynaa bro. Runta anaa kuu sheegaya, wallahi billahi tallahi ba iska dhici karin ee annagii baa Ilaahay isku haysay jeediyey, ma fahantay?
Soo tuur soo tuur soo tuur waxa aan u baahanahay soo tuur Soo tuur waxa beentoodana soo aftir. Aniga xalay baa sheegay inay qaylinayaan.
Anaa kuusoo wada tuuray.
Aniga xalay baa sheegay nimankan inay qaylinayaan, ma fahamta?
Jeegaanta Jeegaanta waa fashil bror, waa fashilu weeye, wallahi billahi waa fashilu weeye. Ceergaabana xalay waxa uga dhaca waa aragtay, Nuux Baasta miyuu ahaa?
Nuux Baasto aabihiisu wata xalay Nuux Baasto aabihiisu wasa hoobiya lagu garaacay xalay.
Masaakiinka xunka ahaa. Niman fiiriya wariyaa, labada buuroo Daale iyo buurtii kaleba Daacish iyo waxay nooga hubeeyaan iyo Al-Shabaab kama qaylino.
Waxay ka qayliyaan laandheeraha Habar Yoonis oo soo cawday oo dee xaqiisii intay cuneen yiri, war niman yahow talow, yacni nimankiina Puntland oo beysiga siiya mataqaanaa gobolka Karkaar. Markaan gobolkaa ka siinay ayaga dhan futaday dhuusa ka wada yeedha. Habar Jecla waa ujeeda maalintii waxay qaylinaysay, waa annagii ini kala celinay waagii Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf, muinaan tal ahayn hartiyo saaha nagu samaynina. War toddoba furmood baa nagu furteen, ciyaalkeenni baa maalin walba Gaalkacyo iyo Dhahariya ku qarxisaan, ma fahatay? Yacni annagu halkaa bays baa ninkaa u furnay, waa qaylinayaan. Waxaan waa naf weeye brother, ma fahantay? Arrintan hadda waa la ogaaday, saddex meel baa nimankaa laga gelayaa. Wayba maba qaybsamaanba, ciidankoodu ma qaybsamo wallahi, tiknikadoodu inaysan qaybsamin, hal meel bay ka dagaalamaan. Maalintii dhowda ujeedo uu Ceergaaba agteeda joogay, mataqaanaa ii sheeg, gaas joogay, yacni 10 tiknika xitaa way kasoo qaadi kari waayeen Tukaraq, way baqayeen dee, ma fahantay?
Ma aha.
Waxay isleeyihiin 10-ka haddaa ka wareejiso.
Ha khaldin, ha khaldin. Wax wiil Mudugow, may maqlaysaa?
Waa ku fahmaya.
Abti gobolka Sanaag nimanka Warsangeli ee degan waa habeenkii xalay ah oo tegey magaalo Warsangeli inay soo weeraraan. Taa qabso horta niyo.
Ah wallahi. Taa been maaha wallahi.
Dalka adeer nin kale baa keeni kara niyo, dalka nin kale baa keeni karaa adeer. Annaga ciiddaa dagaalamaysa, dhirtaa la dagaalamaysa, dadkaa la dagaalamaya, kan iyaga bariiska ka qaadanaya baa wallahi iyaga ku jeedinaya, xabadda ku jeedinaya.
Ayaan Xuseen Morgan ma dhiman abayo, Morgan ma dhiman.
Naga daa wax.
Dhafoor qiiq haddaa maqashid waryaa sama dhiyo sug, yarkaa samaala waxu sheegayaa, sug. Dhafoor qiiq waxaa la yidhahdaa niman Morgan wada jira weeye.
Horta dhegeyso.
Ciidankaas raadiya taariikhdeedii haddiidna aqoonin.
May maqlaysaa dhafoorqiiqu?
Aha.
Waxaa ka baxo wallahi baa ku dhaartay baan ku yidhi.
Waa ku maqlayaa.
Waxa weeye adeer, dalka dad kale weeye bay ku xiran tahay, qoomiyadda dalka degan bay ku xiran tahay. Baran 6 habeen musaa u jifay wallahi billahi tallahi. Cabdulla waxaa halkaas calaa kayf xor buu uga yimi wallahi. Habeenkii uu suuqa marayay, kafeega, shaaha, suuquu lugeyn jiray, staff isagoo aan wadan buu Baran lugeynayay.
Ah wallahi.
Ma fahanta? Waa dalkiisii, waa dadkiisii.
Ah wallahi. Dhulkii suldaanka muwaalanta weligeedba gumaysi ma gelin.
Magaalada Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baran waa isugu mid, Samla deer dhaar, ma fahanta?
Ya. Ah wallahi.
Anu maalintii waxaa jeclaastay inuu Ceergaabo u gudbo, wuxuu yidhi xoogaa waxaan iska diidayaa, wuxuu yidhi horta waddada aan dhamaystiro, buu yidhi, markaasaan gelayaa Ceergaabe, ma fahanta?
Ah wallahi. Ha ma laamiga dheer hab dhamaystiro 500 oo kilomitir.
Wuxuu yidhi keliya hadda wuxuu sugayaa Cabdulla Algaas iyo dowladda federaalka waxay sugayaan waddada laga soo wado Burco ka imanayso, Ceergaab xagga ka soo galaysa iyo tan xagga Ceergaaba ka galaysa, xiriir toos baaba loo gelaya xagga de.
Hawgaas xaguugdaas. Ya.
Wixii waa hawl fudud, xagga Laascaanana xagga toos baa loo jiiraya.
Saas
Waxa weeye dagaalku toos buu bilaabanaya, dalka toos baa loo qabanaya. Marka niyo waa
Ah wallahi billahi, war waa balaagaa ku salaanto.
Waxaan rabaa inaan ka baxo dhafoorqiiqow.
Haye adeer gacli.
Waa kugu soo darsanaya bal kiliibkii Cumar Farweyne
Haye, waa ku salaamayaa. Haye haye.
Waa ugu khatimaya. Haye, war maasanta. Hadal baa meesha lagu hayaa, hadal maxaa haystaan? Xalay gawaaridii hub culus baa lagu garaacay. Waxay siteen hub casriya, waxay wateen dharkii haddii Alla kuu roon yahay, dharkii dhar nooc, dharkii argagixisada lagu dagaalami jiray, dharkii xabaddu aana karin bay wateen. Hal nin baana dhaawacmay. Arrintaa xagga ku qoraa? Ilaa baad ugu dhaariyey. Arrintaa xagga ku qoraa? Arrintaa xagga ku qoraa? Arrintaa boosba waa u waaya aan ku qoro, meel aan ku qoro maayo arrintaa. Anu hadalkaa meel aan ku qoro maayo, billahi caleyk, hadalkaas meel aan ku qoro maayo. Meel aan hadalkaa ku qoro maayo anu. Hadalkaa meel aan ku qoro waa waaye, ma hayo anu hadalkaa meel aan ku qoro. Hadalkaa meel aan ku qoro anu ma hayo, waa waaye. Kiliibkiisa dagaalka, kiliibkii dagaalkaa idin soo wadaa, kiliibkaasaan ku khatimayna insha Allah abdullahi. Gawaarida beleleysa dhegeysta, gawaarida yar daawanaysaane, yar suga intuu soo wado odaygaas kiliibka soo wado. Kiliibkaasaa kaga tegaya niyo, isuga niyo.
Anuu xalay waxaan idiin sheegay waa dhegeysteen. Makhraatimo doonto dowladda federaalka haddii laga horreeya wixii aan saxiixanay way bahalkaysay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Almahada lagu soconaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi adduunyada niyo haddaad iska noolaato niyo wax badan ba arkaysa, wax badan. Anuu salaamaya niyo, habeen wanaagsan, waa kasii baxaya niyo, khayr badan baa idin rajaynaya dhammaantiin ba wada salaamaya niyo. Wada salaamaya guddoomiye, aad baa idin salaamaya.